Labadii waalidna waa loo baahan yahay, mid walba role uu leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa ilmaha hooyada maamulkay ka bartaan, aabbahana mas-uuliyadday ka bartaan. Haddii labadoodii kala maqan yihiin, marka maamul iyo mas-uuliyadna labay kala tahay, ogow.
Waxaa isaga darsan terminology-ga ah maxaa la yidhaahdaa barbaarin iyo maxay tahay korin.
Ilmaha way noo dhashaan hadda, alxamdulilaah, waanu ku faraxnaa, Ilahayna waa uga mahad celinaa. Laakiin dadka xoogaa muddo lagu adkeeyey oo ilma aan la siinin oo lagu khasbay ilma inay tallaashaan ama beertaan ama ay u safraan waddamo shisheeye oo dhaqaalo badan laga qaado ayaa fahmi kara bixinta annagana la siinayo, hibada annagana la siinayo, macnaha ay xambaarsan tahay marka ayaga laga qaado kumanaan kun oo doolar iyo lacag fara badan.
Mucallimka hal su-aal oo la weydiiyaa jirta oo hal jawaab leh. Haddii la yidhaha mucallimka, "Maxaa dadka wax u bartaa? Why you educate? Maxaa dadka wax u bartaa?" Hal jawaabay leedahay: dadka waxaan wax u baraa inaan bedelo oo dhinaca wanaagsan aan u bedelo bas.
Gabadha kunay la socotaa, halay ka doorataa. Qofka guulaysta ayada waa la socoyaa, adi ma tihid. Xaqiiqatan saas waay.
Mar kale kusoo dhawaada xarunta Dhaxalreeb, xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxalreeb. Xarunta Dhaxalreeb waxay mar kasta ku hoolan tahay isu gudbinta khibradaha iyo aqoonta jiilkii hore iyo kan maanta. Galabta waxaynu u madlannahay mar kale aan xasuusiyo dood cilmiyeed ciwaankeeda guud uu yahay ama uu noqonayo barbaarinta ubadka. Waxaynu fadhinaa galabta aan maaragtaye dhex joognaa maktabadda Dhaxalreeb. Maktabadda Dhaxalreeb waxay leedahay hogaamin, waxay leedahay maamul. Waxaan markaan ku soo dhaweyneynaa si uu noogu furo ama noogu soo dhaweeyo, maadaama aynu marti nahay, maamulka maktabadda, Maxamed Suleymaan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacayga Maxamed Suleymaan Cabdi waaye. Waxaa maamulo ka ahay maktabadda Dhaxalreeb. Maktabadda waxaa la furay 2025-tii Agosto aa la furay. Si guud xarunta waxay ku dhisan tahay xoog Soomaaliyeed, xeelad Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed. Marka maktabadda waxaa u baahannahay hadda buug deeqistii wadnaa. Xagga waxaa buwaag noogu deeqday Doctores Aamine Shariif, ilaa 89 buug. Inta dhowr qof isku tagay, inta agaasimaha noogu deeqay, intana xisbiga Xaqsoor. Marka waxaa rabaa maktabadda inaad si guud kusoo dhawaatiin. Qofkii buugaag ku deeqaya maktabaddan way u furan tahay oo ku deeqi karaa. Maktabadda dad badan meeshaan waxaa iga muuqda imaada maktabadda wax ku akhristo. Jadwalka maktabadda meeshaan ku qoran yahay. Marka kusoo dhawaada maktabadda. Waxaa loo furay waxaa waaye inay dhalinyarada iskugu imaadaan, barkulan u noqoto, wax lagu kala faa'iidaysto, kulmada saaca malna lagu qabto. Marka soo dhawaada. Qofkii wax akhris u baahanna si guud wuu imaan karaa oo shanta maalin ay furan tahay. Keliya nambarkoo la soo xiriira, meesha waardiyaha waa laga soo deynaa. Jadwalkana meeshaasuu ku qoran yahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Barnaamijkeenu hore u gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barbaarinta ubadka weeye. Ubadkuna waxa weeye waa ziinadii iyo quruxdii iyo maaragtay Ilaahay hadiyaduna siiyey. Si marka bulshadeena ay markii la fiiriyo caqabadaha bulshada haysta leh, maaragtay dhaqan xumada, dib u dhaca, waxay caddaynaysaa inaynu u baahannahay inaan gadaal ka soo hagaajino. Barbaarinta ubadka waxaynu ga hadli doonaa saddex ciwaan. Ciwaanka ugu horeeya waxaan siin doonaa Ustaad Abubakar Khaliif Maxamed oo ah agaasimaha waaxda horumarinta macaahidda. Wuxuuna nooga hadli doonaa Doctor Abubakar ciwaan noociisa uu noqonayo tarbiyada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka bulsho nahay, bulsho Soomaaliyeed nahay, muslimiin nahay, waxaynu u baahan nahay in aynu helno masder ama il aynu ku dayanayno, uga dayanayno barbaarinta. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebiga Alle wuxuu idiin noqonayaa ama idiin yahay mar walba dayasho wanaagsan. Doctoorku wuxuu noo faaqidi doonaa tarbiyada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam tusaalooyin. Intaana ciwaan ku wareejin, waxaa jirta qeexitaan lagu qeexo barbaarinta. Doctor Taariq Suweydan wuxuu leeyahay waa barbaarin waxaa la yidhaahdaa bedelitaanka ama تغيير الأفكار، تغيير الاهتمامات, danaynta cunuga ama ubadka, fikirka ubadka, xiriirka ubadka, meelaha uu ubadku ku dayanayo.
Ee ay suurtagal tahay inuu maaragtay wax ka qaato intaas oo la bedelo oo si wanaagsan loo bedelo ama jihaynta ubadka. Doctor, soo dhawow.
Haddaan toos u galo barnaamijkayga, Nabiga sala Allahu alayh wasalama wuxuu ahaa barbaariye aada u qiimo badan. Waxaana ka dareemi kartaa rasuulka sala Allahu alayh wasalama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga le: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Barbaariyo weyn ayuu ahaa oo caalamka dhan loo soo diray inuu ka badbaadiyo mugdiga ay ku jiraan, iftiin uu u saaro, inuu ka badbaadiyo baadinimada ay ku jiraan, hanuun iyo iimaan u saaro, kufriga ay ku jiraan inuu ka badbaadiyo, iimaan u saaro, dhaqan xumada ay ku jiraan inuu ka saaro oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan u saaro. Hadda Ilaaha ammaanay subxaanahu wa tacaala, ammaan meeshii ugu dambeysaa Ilaahay ammaanay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waa taskiye dhammaan Nabi sal Alla alay wasalam aada loo ammaanay. Waxaad ku sugan tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayuu Alla leeyahay, dabeecad aada u qiimo badan iyo khuluq aada iyo aada u weyn. Marka barbaarinta Nabiga sal Alla alay wasalam markaan gelayno, waxaan rabaa inta aanan toos u gelin saddex arrin oo yaryar inaan taataabto. Waa marka koobaade, ubadka barbaarintooda ama barbaarinta ubadka. Waalidka waa inuu ogaadaa ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu yahay nicma Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waa hibe iyo bixin Alle xaggiisa ka ahaatay, cid kasta lama siinin. Qur-aanka lafdiga uu ka cabiray waa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Dadka saddex afar qeyb uu ka dhigay Qur-aanka ama Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigay xagga ilmasiinta waaye. Wuxuuna isticmaalay Qur-aanka lafdiga ah wahaba yahabu, wahaba yahabu. Ilaahay waa alwahaab, waa Allah wax hibeeye, waa wax bixiya, waa bixin Alle. Bixin Alle inay tahayna waxaad ku ogaanaysaa ilmaha way noo dhashaan hadda, alxamdulilaah, waanu ku faraxnaa, Ilahayna waa uga mahad celinaa. Laakiin dadka xoogaa muddo lagu adkeeyey oo ilma aan la siinin oo lagu khasbay ilma inay tallaashaan ama beertaan ama ay u safraan waddamo shisheeye oo dhaqaalo badan laga qaado ayaa fahmi kara bixinta annagana la siinayo, hibada annagana la siinayo, macnaha ay xambaarsan tahay marka ayaga laga qaado kumanaan kun oo doolar iyo lacag fara badan. Marka horta ilmaha Ilaahay uuna siiyey waa hibadaas Alla uu noo hibeeyey. Waxaana laga rabaa inaan u fahmna nicmo weyn inay tahay oon ku dadaalno, ilaashanno. Waa nuqdada koobaad. Oo canugii adiga aad dhashay, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, aad ku dadaashid, ilaashatid, kanzi iyo qiimo, wax qiimo badan Alla uu ku siiyey waay. Midda labaad oo aan rabay inaan baraarujiyo waxay tahay waalidka mas-uuliyaddaas inuu fahmo oo dareemaa laga rabaa. Barbaarintana waa in aan fahmna ayadana. Qodobka saddexaad waxay ka bilaabanaysaa canuga markuu caloosha ku jira ma ahan, markuu dhashoo bannaanka yimaada ma ahan, waa inta hooyo aynan raadinin aabbihii ilmaha ka dhali lahay ama odayga uu raadinin gabadhii ilmaha u dhali lahayd. Meeshaasay kasoo bilaabanaysa barbaarinta. Canuga aad dhali doontid noocuu yahaan kuu sheegaynaa haddaad noo sheegtid qofka aad nolosha la qaybsanaysid. Waa meeshay ka dhahaan ragga tarbawiyiinta ah, manhajka ummaddiina u dhigaysaan na tusa, waxaan tusaynaa waxay noqon doonaan ilmihiina berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ikhtiyaar shariik ayaa meeshay ka soo bilaabanaysaa. Ayaad u dooranaysaa ilmahaada hooyo inay u noqoto haddaad tahay nin ama rag haddaad tahay. Gabadhan waxaan leenahay, yaad u dooranaysaa ilmahaada aabba inuu u noqdo? Nooca aabbaha aa u dooranaysaa ayuu ilmahaada noqon doonaa. Nooca hooyada aa u dooranayso ilmahaada ayuu ilmihiina noqon doonaan insha Allahu tacaala. Taana waa ayadana mas-uuliyad kale u baahan in laga fikiro. Sayidina Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa waxaa u soo dacwooday oday dacwo kaa wiilkiisa.
Wiilkaygan wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, Cumar markaa waa amiiruulmu'miniin, muslimiinta dhan saa madax u ah, u sarreeya. Ninkaanaan dacwo ka ahay uu yidhi, anaa dhalay, caasi ugu noqday, waa caas waalidayn. Wiilkii asagan hadlo wuxuu yidhi, Sayidina Cumarow, aabbahay xaq aan ku leeyahay horta ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, haa, waa kuu sheegi karaa. Kow, hooyo wanaagsan inuu kuu xulo, magac wanaagsanna kuu bixiyo, qur'aankana uu ku baruu yidhi. Markaasuu yidhi, hooyo wanaagsan imuu xulin. Hooyadii dhashay wuxuu yidhi waa amatun majuusiya, waa addoon dab caabudays, dabka caabuduu yidhi. Macnaha amatun majuusiya sawdaa weli inuu raacayaan u malaynaa, way hooyo madow oo dabka caabudaysa oo majuusiyadu ayuu iga dhalu yidhi. Kow, magaca uu bixiyeen waxaa waaye juclaan. Juclaan afka carabi waxaa lagu yidhahdaa bahalkan xaarwalwaalka la yidhaahda ama doorshaanka, doorshaan ama xaarwalwaal labadaba. Magaca uu bixiyeen maxaa waaye? Waa doorshaan. Doorshaan qof loo bixiyo waa fahmi kartaa. Qur'aanna ima barnu yidhi, lam yucallimni alqur'aan, wax qur'aan ima baran. Odaygii waxaa loogu jawaabay, wiilkaada intuu caasi kugu noqonin ayaad adiga caasi ku noqotaa, riirida ka baxa. Marka horta intaa waa baraarujin insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo aayadaha hadda uu nagu dul akhriyay walaalkeen. Xaqiiqatan waxay ka hadlayaan barbaarinta iyo sida dadka wanaagsan Luqmaan Al-Xakiim qur-aanka ku ammaanay, sida wanaagsan ee Ilaahay subxana wa tacaala xikmad u siiyey. Waxaad ka dareemi kartaa u shariig yeelin towxiidka iyo waxdaaniyada Ilaahay ku dadaalo, allab ku xirnaado. Adduunyada sideedaba waa calaaqaad waaye. Adduunyada aan ku noolnahay, falsafada aniga Abuubakar ahaan aan ka aaminsanahay waxay tahay waa calaaqaad waa adduunyada. Calaaqaadkaas haddaa wanaajiso oo si fiican u hagaajiso, waad guulaysatay. Calaaqataka birabbika u horeyso, xiriirka aad Ilaahay la leedahay ayaa calaaqada koobaad ah. Tan waalidkaada aad la leedahay kusoo xigto. Qur-aankana wax badan ayuu isku xiray Ilaahay in la caabudo, waalidkana baari loo noqdo, fi akthar min aaya wa fi akthar min mowdic: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana aydan an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Hadda hadduu nagu dul akhrinaayo qaariyeen akthar min mowdic waa. Marka qur-aanka meel kastoo ka akhrisidba, Ilaahay ha la caabudo oo yaa loo sharigeelin markuu Alla dhaho, waalidkana ixsaan iyo baarinimaha loo falaa raacayso. Sababta loogu xiriirinayana waa fahmi kartaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka koobaad nolosheenna waa asaga ayaana abuuray, khalaqanaa min alcadam. Xaqa wuu nagu leeyahay Alla waa weyn yahay oo inaan caabudno waayo. Waalidkana xaqiisa waa weyn yahayoo in aad noolaato dhalato asagaa sabab u ahaa. Inaad noolaato dhalato sabab baa saa u ahay. Adoo ilmo yara, adoo calool ku jiro, adoo nudfa ah, lam yakun shay-an madkuuran soomahan qur-aanka, adigooba aan magacaada lahaynin, nudfo ah, candhuuf yaroo biyo ah, calaqa ah, mudqa soo maray ayaa caloosha hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Waad dhalatay, wiilaa noo dhashaa la yidhi ama gabadhaa noo dhalatay, sax maaha? Wiilasha weliba si gaara loogu farxaan u malaynaa, waxaadaan ka dhaxalnay jaahiliyadii mogtahay, carabtaan ka dhaxalnay waa. Gabdhahana waa in lagu farxa ayagana, xaqay leeyihin insha Allahu taala. Marka Nabiga sal Allahu alay wasalam aan usoo laabanno. Rasuulka sal Allahu alay wasalama ma kala fadili jirin gabdhaha iyo ragga, wiilasha aad uu jeclaa ilmihiisa iyo ilmaha kaleba. Wuxuu Nabiga sal Allahu alay wasalama wuu la hadli jiray ilmaha, waxbuu bari jiray, wuu la ciyaari jiray, wuu ciyaarsiin jiray. Bal waxaa dhici jirtay rasuulka sal Allahu alay wasalama isagoo salaada tukinayo muslimiinta oo imaam u ah inuu wiilkiisa Xasan ama Xusein kor ka fuulo oo sujuudii uu ku daaho nabiga sal Allahu alay wasalam, isagoo ilaalinaya canugaa yarka ah oo kor ka fuulay. Uu leeyahay, xoogaa bal hadadejinin, xoogahaas korkaad ha saarnaado. Saxaabada qaarkood ay dhaheen, nabiga Ilahi, salaadda wax baan kusoo ziyaaday. Markaasuu yidhi, maya, wiilkaygaan yarkaa korka ka soo fuulayo waxaan diidanaa inaan hore ka tuuroon soo dejiyay ayaan diidanaa nabi sal slam. Nabiga sal Allahu alay wasalama barbaarintiisii ka waalid ahaan Ilmihiisa wanaagu ku barbaariyey, way ka wada hor dhinteen, waad garanaysaan. Waxaa ka dambeysay, maxaan ku rahdaa, Faatima binti Rasuulillahi sal alla alay wasalama. Waxaa ka maxaan ku yidhaahdaa, ka rasuul ahaan iyo ka nabi ahaanna wuxuu barbaari u ahaa ummadda muslimiinta oo dhan, uu barbaari u ahaa iyo ummadaha kaleentaba. Rasuulka sal Allahu alayh wasalama waxaan tarbiyadiisii wanaagsanayd aan ka fahmi karnaa in adeerkiisoo wiil yar ahaa, ninka la yidhahda Cabdullaahi bin Cabbaas, waa ninkii ku yiri nabigu ku xusay: "Yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat." Xadiidka wada taqaaniin, 40 ku jiray: "Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Wuxuu siiyey darsi aad u qiimo badan uu siiyey. Marka ilmaha yarka in wax loo sheego, aan lala dagaalin, lagu qaylinin. Soomaalida xoogaa cunfi aan ka samaysannahay marka runta laga hadlo. Dad waxaan nahay qaylada iyo dagaalka iyo usha ay ka soo horreyso iyo canaanta iyo dharbaaxidaba. Marka ilmaha waxay rabaan in xaq la siiyo, waalidka aabbanimo u muujiyo, hooyada hooyanimo ay u muujiso. Canuga markuu kuu soo orday inaad marxabayso, xambaartaa lagaa rabaa. Inaad iska qabato, tiraa wuu wasakhayna, dharku iga waxay, inaad tiraahdid, qalbigiisaa dhaawacaysaa, sixadiisa nafsiga maad ilaalinaysid. Dharkan waa la dhaqaa, laakiin canuga waxaad gaarsiinayso jug weyn oo ku maqan waayo, jug weyn oo ku maqan ay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, nabiga calayhi salaatu wassalaam qudwa ayuu u ahaa ummaddiisa oo dhan. Wiil yaroo rabiib u ahaa rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Waatuu yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik." Inankan yarow, wiil yahow, bismillaahi dhe marka hore, cuntada meesha kusoo xigto ka cun, midigta ku cun. Waa tarbiya waaye, tarbiya. Gacantiisa marka saas u wareegayso, saxanka dhan u wareegayso, mogtahay. Marka alqudwa alxasana, alrifq, oo ah in loo dhimriyo ilmihii. Laa yakunu shayu laa, muxuu ahaa xadiidka rasul slam uu yidhi: "Laa yakunu alrifqu fi shayin ilaa zaanahu, walaa yunzacu alrifqu min shayin ilaa shaanahu." Rifqiga waa dhimrinta, tartiibta, deganaanshaha, tartiib inaan ilmaha ula tacaamulno. Shay dhexdiisa maado nabiga ilaa wuu qurxiyaa, laakiin cunfiga oo cagsal rifqi ah waxbuu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctore.
Jazakum Allahu khayr, aad Baaraka Allahu fiikum.
Waa kugu soo celin doonaa. Waxaan filayaa full stopkii ugu fiicnaa inaad joogtid. Waxaan markaan ku wareejinayaa microfoonka Doctor Xussein. Waxaan rabnaa inuu wax yar nooga bidhaamiyo, maadaama ubadka waalid keliya aysan barbaarinayn. Waxaa la yidhahdaa barbaarinta ubadku waxay martaa dhowr marxaladood. Marxalad waxaa la yidhahdaa waa marxalad ay ku jirto ama ay ku jiraan ubadku gacanta waalidkooda, waa min almahdi, marka dhabta cunugu uu soo fuulo. Intii hore doctoorka ka hadlay, culamada psychologigana waxay ku daraan cunugu markuu caloosha galo xataa waxbuu fahmaa. Anaga markaa mahaarat istimaac oo kale markaan dhigayno, waxaan dhahnaa xirfadda skillska dhegeysiga luqadda, mahaarat alistimaac markaan dhigayno, waxaan dhahnaa ilmuhu xataa wuxuu, qofka aadanuhu xirfadda istimaaca xataa wuxuu fahmayaa ama ay usoo horumaraysaa intuu caloosha ku jiro. Idan macnaheedu waxa weeye ubadka caloosha galay ee xaaskaagu xambaarsan tahay ama hooyadu xambaarsan tahay laftigeedu, haddii aad sii koolkooliso, wuxuu sii helayaa ama kula sii yeelanayaa xiriir fiican, oo hadhow markuu dhasho wuxuu dareemi doonaa inaad tahay qofkii ereyada fiicnaa dhihi jiray. Waa markii aan maaragtay mahaarad istimaac oo kale aan dhigayno by psychological ahaan. Barbaarinta ubadku maraaxisha ay marto waxaa ka mid ah marxaladdaas ay ilmuhu ay ku jiraan gacanta waalidkooda, waa ilaa toddobada, markii 7da sano laga soo gaaro. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa waxaa tacliimiya ama barbaariya ubadka madrasada ama xarunta waxbarasho ay markaas soo aadayaan, waa ilaa 15, 18-aa la gaarsiiyaa. Marxaladda saddexaad ee ubadku ay barbaarinta maraan waxaa weeye 18 ilaa 25. 18 ilaa 25 ilmaha waxaa barbaariya qofkay saaxiibka la yihiin. Idan wiilkaagu hadduu saaxiib fiican yeesho, macnaheedu waxa weeye Barbaarin fiican uu gelaya. 25 wixii ka dambeeya aadanuhu isma bedelaa la yidhahdaa, oo wixii markaas uu horay usoo bartay ayuu sii bilaayo, ama qof wanaagsan kusii noqdaa ama maaragtay uu kula sii jiraa. Marka aaday u yartahay inay intaas kadib dadku isbedelaan. Annagoo taas ka tixraacayna, Doctor Xuseen, waxaan rabnaa 10-kiisa daqiiqo inaan ka siino kaalinta macalinka, maadaama macalin aad tahay, inta macalimiin ay u badan yihiin, kaalinta macalinka ee barbaarinta ubadku maxay noqonaysaa?
Mawduuca ah mucalimka ama baraha kaalinta uu ku leeyahay barbaarinta ubadka waa mowduuc aada u baahsan oo dhinacyo badan geli kara, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan soo koobno. Horta barbaarintu, sida ustaadku sheegay, ma ahan wax hal qof uu mas-uul ka yahay. Waa wax dhinacyo badan ay shirka ku yihiin, oo uu ka mid yahay qoyskii, bulshada guud. Marka public ethicska in la ilaaliyo barbaarintay qayb ka tahay, leanno ilmuhu waxyaabaha ay wax ka bartaan markii da'da waxbarashada gaaraan amaba aysa gaarin xataa waxaa ka mid ah waxa la yidhaha hidden curriculum, manhajka qarsoon. Manhajka qarsoonna waxaa ka mid ah bulshada waa. Marka bulshadu barbaarinta qaybay ka tahay. Haddii public ethicska lagu dadaalo, it means barbaarinta ilmaha in lagu dadaalay aa meesha ku jirta. Usrada iyo bulshada guud, macalimka, maxaan ku iraahdaa, maamulka waxbarashada, dadkaasoo idilaa horta shirka ku ah barbaarinta ubadka. Haddii se aan usoo laabto qeybta aniga hadda aan rabo inaan ka hadlo oo ah macalimka kaalinta uu ku leeyahay barbaarinta ubadka, yacni waa kaalin aad u ballaaran. Waxaa laga fahmi karaa kaalinta uu ku leeyahay barbaarinta. Waxaa jira waxa la yidhaha professional name, magaca shaqo kugu raaca, sida macalin oo kale ama dhakhtar ama wixii lamida, engineer iyo wixii lamida. Magaca shaqo marka waxaa la yidhi kaalinta qofka magacaas leh isagaa qeexaba. Dhinacyo kala duwan markii laga fiiriyo. Mararka qaar dadka tarbawiyiinta ama educationista waxay fiiriyaan magacaas ayay waxay ka dhigaan markiisii hore magac waa acronym, magac samaysmay waaye oo xarfo isu tegey, ereyo isu tegey oo magac noqday waaye, oo roles isu tegey oo magac laga dhigay ayuu ka yimaadaa ay dhahaan. Mararka qaar waxay dhahaan macnaha asalka oo ereygan waxaa qasaba roleskiisa wax ka mid ah inay ku jiraan meesha. Mathalan mucalim, luqadda Carabiga oo kale haddaan ku laabanno, luqadda Carabiga markii alfaadeeda ama ereyadeeda la aruurinayo, dadkii ugu horreeya aruuriyey waxaa ka mid ahaa si cilmiyeysan Khaliil bin Axmed nin la yidhaahdo. Wuxuu isticmaalay reference ma haysan, inuu qaamuus qorana waa rabay. Qaamuuskaas ereyadiisa meeluu ka keeno marka inuu uu fekeray, wuxuu adeegsaday nidaam la yidhaha altaqliibaat sawtiya, halka erey in dhowr erey laga sameeyo. Mathalan mucalim oo kale asalkiisa cilmiyuu ka yimid, soo maahan? Cilmi waa cayn iyo laam iyo miim, lix maruu gedinaa ereygaas, lix erayaa ka samaysmaysa. Cilmi mar caynkaa laga bilaabaa, mar miimkaa laga bilaabaa, marna waxaa laga bilaabay laamka, haddana waa laisku soo gediyey. Adii lix erayaa ereyga saddexlaha ka bilaaba karta waxaa ka samaysmaysa, ereyada kalena kasii badan. Marka ereyadaas waxaa la yidhi ereyga asalka macnihiisa mar walba ku jira. Hadda mathalan markii gedgedis lagu sameeyo macalim, waxaa ka mid ah ereyga cilmi, waxaa ka mid ah lamaca, oo laamka in laga bilaabo, miimka dhexda la geliyo, caynka gadaal la geeyo. Lamaca maxay tahay? Waa iftiin iyo bidhaan, waa iftiin iyo kaah, waa meesha wax ka yimaadaan oo barbaarintii ka imaanaysa. Sidoo kale magaca Ingilishka oo teacher markii la yidhaahdo, qolaa educationaha wax ka samaysay waxay dhahaan roleka magacan kaliya inaan fahamno ayaa nooga filan, oo ah T-du waa trained. Qofki walba macallin ma noqon karo, waa inuu noqdaa qof tababaran. T-da waxaa ku xigta E. E-du waa educated, waa qof aqoon leh. Haddana tababar kaliya haddii lasoo siiyo oo ilmaha lagu sii dhex daayo oo wuxuu u sheegana uusan aqoon, waa mushkilo kale. Marka waa inuu educated yahay oo maxaa wanaagsan, maxaa xun, valueskii iyo wixii dhan oo dadka lagu barbaarinaya inuu yaqaano. E-da kaleoo ku xigta waxaa la yidhi waa academic educationkaasna hadda education oo non formal ama informal maahan, academic waa inuu yimaadaa. Sidoo kale C-da waxaa la yidhi careful, waa roleka meesha ka fahmi kartaa, waa qof oo aad u naxariis badanoo muhtam, ilmihii daryeelo, la socda dhinac kasta. H a ku xigta waa helper, waa caawiye. E-da kale waa encouragement, waa dhiirigeliye. R-ta u dambaysa waa responsible, Waa mas-uul. Marka magacaas kaliya haddaan fahamno, roleska ay u taagan yihiin, xarfaha uu ka kooban yahay, ayaa waxay nooga filan tahaba inaan fahamno macalim roleka uu ku leeyahay barbaarinta. Haddiise aan soo koobo marka macalim, maadaama waqtigu uu yar yahay, macalimka kaalinta uu leeyahay waxaan kusoo koobi karnaa ilaa toddoba kaalimood. Kaalinta koowaad, sida magaciisaba ku xusan, mucalim waa bare, waxbuu baraa ardayda. Muxuu baraa? Saddex waxyaabood, saddex aag ayay ka kooban yihiin, sida teamka educationku sheegaan, domainskii oo educationka. Marka la dhahayo mucalim, mucalim maxaa waaye? Waa qof u gudbiya learnerska, dadka waxbaranaya u gudbiya aqoon, xirfad iyo dareen. Haddii macalimku ku istaago aqoon kaliya oo laba laba ku dar afar waaye iyo wax la mida ay rolekiisu noqdo, macalimkaasi wax ma bedeli karo. Yani waxa wax bedelaa waxaa la yidhi wax la xifdiya maahan, wax aqoonta pure knowledgeka maahan, waa waxa la xiriira affective domainka iyo psychomotor domainka. Affective domainka wuxuu bedelaa qofka personalitygiisa, shakhsiyadiisuu qofka bedelaa, yani valueski iyo attitudeski iyo dhinacaas. Markii qofka laga soo maro, personalitygiisa isbedelayo. Psychomotorkuna wuxuu bedelaa qofka xirfadu nolosha qofka dadkii bedeshaa. Haddii marka aan ku ekaano aqoontii kaliya oo qof walba milyuun min almacluumaat uu xifdisan yahay, laakiin uusan dhinac labadii dhinacoo kale aan laga tarbiyeysnayn, waxaa soo baxayo dad information haya bis, laakiin aan waxbarashadu waxba ka bedelin, barbaarintu waxba ka bedelin, noloshoodana waxba ka bedeli karin, leanna wixii lagu bedeli lahaaba lagama barbaarin. Marka macalimku horta waa bare, saddexdaas waxyaabood inuu ardada u gudbiyo waa kaalinta koowaad oo laga rabo oo magaciisa ku xusan. Kaalinta labaad waxaa la yidhaha waa takhyiiri. Ustaadkaa hadda mar xusay, waa isbedel sameeye. Waa macalimka. Hal su-aal oo la weydiiyaa jirta oo hal jawaab leh. Haddii la yidhaha macalimka, "Maxaa dadka wax u bartaa? Why you educate? Maxaa dadka wax u bartaa?" Hal jawaabay leedahay: "Dadka waxaan wax u baraa inaan bedelo oo dhinac wanaagsan aan u bedelo." Bas jawaabta. Ilaa wax kale maba tiri kartid mogta, laakiin nuxurka warka wuxuu noqonaa: "Dadka waxaan wax u baraa inaan bedelo oo weliba dhinac wanaagsan aan u bedelo." Haddii marka macalimku uu wax bedeli waayo, macnaheedu waxa waaye shaqadii uu qabtay oo teachingka ahayd is not effective, saameyn ma yeelan. Yani tacliim التعليم المؤثر ma jiro waaye haddii macalimiintu wax bedeli waayaan, leanno shaqadiisii meesha kama soo bixin. Qofku maalintii waxbarasho la bilaabay ilaa hadda hal nooc hadday dadku yihiin, intaana iskuul iyo jaamacad loo socday, waxbana aysan isbedelin, yani maxaa waxbaa maqan, waxbaa maqan. Sidoo kale doorka saddexaad oo macalimku leeyahay waxaa la yidhaha waa shaping the personality. Waa qofka inuu qaabeeyo, waa qofkan sida uu noqonayo cidda ka dhigaysa waa mucalim, Ilaahay ka sukow. Yani كيف يفكر, siduu u fekeraa qofkan, siduu u hadlayaa, siduu wax u qorayaa, siduu dadka ula macaamilayaa, siduu u noolaanayaa, siduu ula noolaanayaa. Intaas qofka qaabaynayo waa mucalimka. Messagekaas inuu macalimka soo gudbaa la rabaa oo ilmaha usoo gudbo. Haddii intaas uu soo gudbi weyso, marka ayadana rolea maqan, rolekaas waa maqan yahay oo ardadii uu qaabay waayo, qaab oo isagu og yahay oo uu rabay inay gaaraan hadduu ka dhigi waayo, it means rolekaas waa maqan yahay. Sidoo kale macalimku waxaa la yidhaha rolekiisa waxaa ka mid ah inuu yahay dabiib, dhakhtar waa macalimku. Dhakhtarku wuxuu sameeyaa waxaa la yidhaahdo diagnosis uu sameeyaa, soo maa? Markuu diagnosis sameeyo kabacdi wuxuu sameeyaa prescription. Prescriptionkaasina wuxuu ku dhisan yahay problemkii jira in la xaliyo, soo maa? Macalimku waa dhakhtar, waana shaybaare isla markii isku yahay. Yani prescriptionna waa sameynaa, shaybaarna waa sameynaa isla markii, daawadiina waa qoraa. Yani daawada uu qoraayo marka waa casharka. Mar walba problemska jira oo macalimku waa inuu ogaa karaa si uu ugu qoro ardayga tarbiyo ku habboon, leanno tarbiyada waxaa la yidhaha barbaarinta wax routine ah maahan, waa situational, waa wax xaalad ku yimaada. Ardayga sidii loo tarbiyey jiray 2 sano ka hor hadda looma tarbiyeynayo. Xaaladda waxyaabaha saameynta ku leh 2 sano ka hor inaysan jirina laga yaabaa. Marka waxyaabahaas wax challenge gareeya oo barbaarina waa inaad la timaadaa. Oo hadda mathalan technology aa la sheegay. Technology 20 sano ka hor dhib laguma qabin inay ilmaha barbaarintooda impact ku leedahay weyn, laakiin hadda technology canuga hal sano markuu gaaro telefonku maamadu kula dhegan yahay, wuxuu rabaa inuu wax la socdo. Marka technologygaas sidee loo qaabeynaa?
Waa in laga fekeraa oo uu problemka soo gudbaa. Sidoo kale doorkaas marka waa wuxuu kaloo macalimku lee kaalintiisa ka mid aha la yidhaha qaacido oo tarbiyintu ay isticmaalaan oo ah almucallimu abun lissagiiri wa akhun lilkabiiri. Mucallimku canuga yar wuxuu u yahay aabe, booska aabbuu u joogaa. Roolkiisu waa marka role ubuwa, waa dowrul ubuwa, waa door aabbanimo waa doorkiisu. Doorka kale qofka weynna wuxuu ula mid yahay la yidhaha canuga weynna walaalkiis ka weyn ula mid yahay. Kan yarna waxaa la rabaa inuu u noqdo booskii aabe, ka weynna inuu u noqdo walaalkiis ka weyn. Xagga tacaadufka iyo empathyga markii laga fiiriyo, naxariista iyo yacni la talinta iyo wax dhinacaas markii laga eego, waa sida aabihiis inuu ula taliyo ilmihii, u daryeelo dhibkooda, uu dhib u dhibo. Laakiin hadduu yidhaahdo ani ilmahan cashar u dhigaa la yidhi, maxaa iga galay, waa wax kale, waa taas mas-uuliyaddaas waa halawda. Sidoo kale macalimka kaalintiisa waxaa ka mid ah, haddii aan soo gaagaabiyo raalli laga aado, fanni, wax farsamo. Waxaa la yidhaha macalimku markii oo la joogo marxaladda tacliimta guud ama basic educationka waxay dhahaan ilaa dugsi sare iska dheh, ardayda wuxuu baraa sida ay wax u bara lahaayeen. Macalimka roolkiisa waxaa ka mid ah inuu ardayda baro sida ay wax u bara lahaayeen, inuu wax u meeriyo kaliya maaha, yani inuu ardaygii self confidence soo gaarsiiyo inuu asagu wax isbari karo oo dadkii la falgeli karo. Roolka macalimkay ka mid tahay an yucallima adalaba kayfa yatacalamuun. Markay heer jaamacadeed soo gaaraanna waxaa la rabaa la yidhi oo tacliim alcaali, waxaa la rabaa macalimka kaalintiisa waxaa ka mid ah inuu ardayda baro sida ay wax u baari lahaayeen, leanna dadkan waxbarashadii basicga waa barteen, hadda marxaladda ay ku jiraan waa research stage, waa marxalad cilmi baarisay ku jiraan. Marka tacliinta sarena waxaa la rabaa macalimku inuu ku caawiyo ardada inuu baro sidii ay u baari lahaayeen wax oo xogtooda ay u ziyaadi lahaayeen ayagoo aqoontoodii iyo experiencekoodii hore isticmaalayo. Doorka ugu dambeeya haddaan kusoo koobo, macalimka doorkiisa waxaa ka mid ah, sida ustaadkuba noo sheegay, altawjiih walirshaad. Waayo hadda markii laga hadlayo tarbiyadii Nebi Maxamed sal Alla alay slam, waxaan soo aragnay Nebi Maxamed inuu ilmo yar uu u sheegayey kayfa yatacaamaluuna maca alashyaa, sida ay wax ula macaamilayaan. Mathalan aadaabtii cuntadaa la baray canug yar. Waxaa la yidhi markaa wax cunayso saan yeel, sami illaaha tacaala, Ilaahay horta bisinka ka bilaab, horta ha iloobin. Waa tarbiya waaqiciya. Waa ma nugu jiraa waalidkeenna iyo macallimiinteenna qof sidaas ilmaha inuu u barbaariyo laga yaabo? Si defaultiyahay waxaynu isaga socdaan inta badan. Waxa la yidhaahdo intended education waa oo ilmaha ma badna, waxay isaga socdaan wax oo iska defaultiyahoo routine la iska sameeyo. Marka waxbaa la baraya, fiiri, waxbaa la baray. Waxay muujinaysaa in canuga wax loo sheego inaysan reebanayn, hadduu rabo ha yaraado. Altawjiih walirshaad meesha kama baxsana, guidance iyo counseling in la siiyo canuga isagoo yar meesha kama baxsana, waayo taasi waxay ku timid tarbiyadii Nebiga sal Allahu alayh wasalam ayay ku timid. Haddii aan soo gebangabeeyo, macalimka doorkiisu waa badan yahay, laakiin kan ugu dambeeya haddaan raaciyo, aan ka dhigayo ka ugu dambeeya, macalimka doorkiisu waa binaa ulcuquul, caqliye inuu dhiso. Alinsaan caqligiisu waa default Ilaah ku abuura, laakiin inta uu ka isticmaalayo waxay ku xiran tahay la yidhi sida loo barbaariyo. Qofka caqligiisa xadkiisii lama dhaafi karo, laakiin mar walba qofku caqliga ma wada isticmaalo, qaybta uu ka isticmaalaa barbaarinta ku xiran. Haddii qofka caqliga la kordhi karo oo xadka laga bixi karo, dadka oo aan dhahno sawirka ama dabaalka aan dhahno aan caqliga u kordhi lahayn moogta, oo qof sawiraba ma yeelan lahayn haddii caqliga la kordhi karo. Laakiin waxaa la kordhi karaa caqli waa default, xadkiisii lama dhaafi karo, laakiin inta laga isticmaalayo mar walba inuu macalimku uu kor usoo qaadaa la rabaa. Ma wuxuu ka isticmaalayaa caqliga waaciga oo meeshan sadxiga, midka deepka, midka analyticalka, midka criticada, muxuu isticmaalayaa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Hadba waa in qayb la soo geliyaa. Marka sheekada keligay ma lihi, macallimiin badanaa joogta, macallinna warkiisa waa iska badan yahay. Raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsan tahay Ustaad Xuseen iyo Ustaad Abubakar. Macallimiintayada idinkama dhergi karno, laakiin waktigaa waxaan rabnaa inaan isku beeqaamino. Waxaan u gudbaynaa markaan mawduuca xiga. Sidaynu ognahay ama aynu ka fahmayno soo jeedinada, maaragtay, soo jeedinta macallimiinta, waxaa jirta waxa aynu annaga samaynayno oo ah Aanan ahayn barbaarin. Waalidkaygu mararka qaar waxay samaynayaan oo aan ahayn barbaarin iyo barbaarin. Korin iyo barbaarin ayaa meesha imaanaysa. Mar uu Taariq Suweydaan aan ka soo xigtay uu kala saaraya korinta, wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in lagu dadaalo cunuga cunadiisa, dharkiisa, waxbarashadiisa, xataa waxbarashadii korinta ka mid tahay. Barbaarintana waa sida doctoorku sheegay oo ah waa in wax la bedelo, ubadka la bedelo. Anagoo intaas ka ambaqaadayna, Ustaad Xasan, waxaa noo kala saartaa farqiga u dhexeeya barbaarin iyo korin. Aad iyo aad waa mahadsantahay ustaad, soo dhowow.
Bacd asalaam, ustaadku waxay weydiisay su-aal ah qodobka ugu horreey malaha wuxuu ah mawduuca ugu horreeyey, laakiin macallimiinteeda sharafta leh iyagaa ugu habboonaa dakaatirada, mana ka yeereynin ina ka horreeya xataa marnaba. Waa mafhuum concept korin iyo barbaarin. Yani waxay tahay Soomaalidu si gaar ah oo anaga ka dhalanay waalidiinteenna special iyo macallimiinta waan ku darnay, waa wada waalidiin iyo barbaariyaal iyo koriyayaal. Waxaa isaga darsan terminology-ga ah maxaa la yidhaahdaa barbaarin iyo maxay tahay korin. Dad badan waxay aaminsan yihiin iyo intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin inay korintu tahay keliya dowrka keliya laga rabo waalidka. Waa tan waqtiga la geliyo, aabbahana waa biile, hooyadana waa qofkii calool buuxiyo. Aabbuhu waa biile, hooyada waa calool buuxiyo. Waxaan leeyahay waxaa ka wadaa inta aan garanay waa routine-iga ah aan aragno annaga nolosheenna. Waajibka laga rabo aabbaha markuu isu diyaarinayo waxa ugu weyn ee waqti geliyo inta aragna waa qofka inuu dhaqaalo sameeyo. Wuxuu leeyahay muu diyaar garowday guur macnaheedu marka la yidhaahdo su-aal, wuxuu leeyahay diyaar garow waxa kusoo dhacay lacag meena ma dhigat. Hooyadana muu diyaar garowday macnaheedu waxay tahay keliya ma leedahay awoodii aad dhaqankii, yani habdhaqankii iyo sabarkii iyo aad kula falgeli lahayd nolosha cusub iyo lamaanaha, kadibna ilmaha caloosha ma u buuxin kartaa? Su-aashaas marka anagoo ka duuleyna, iskuna xireyna kaalinta barbaarinta aan gaarsiineyna si hadduu Ilaahay looga faa'iido loo iftiimiyo, ayaa waxaan leenahay kow, bini aadanka marka hore ee la barayo, ee la barbaarinayo, la korinayo waa murakab, yani waa isku dhis, waa qaab wuxuu ka kooban yahay saddex: waa ruux, waa caqli iyo jasad. Waa si kale waa ruux iyo garaad iyo qalfoof. Bini aadanka sidiisa maxaa waxaan leenahay garaadku waa waxaan uga duwannahay caqliga, waa waxaa naga dhigay bini aadan aan u naha mukallaf, Ilaahay noogu doortay inaan adduunyada anaga maareyno, wax barbaarino, korino, qaabeyno. Yacni waxay tahay nolosha xayawaanku waan uga duwannahay. Xayawaanku asaga wuxuu sameeyaa waxuu leeyahay waa qolfoof, ruuxdana way ku abuurantahay, wax uu ku noolaa uu ku dhaqdhaqaaqayay, berina wuu dhintaa, wuu noolaadaa, wuu dhintaa. Laakiin garaadka ayaa ah midka ugu weyn annaguna barbaarintana wax ugu meesha iga saameynayso ugu weynna waa xagga garaadka. Marka waxaan leenahay laba eray ayaa raba inaan kala saarno. Kow, korin. Korintu waxaa la yidhaahdaa waxay kusoo kooban tahay, haddaan soo koobo, xigasho badan oo iska jirtaa, waa qalfoofta. Yacni waxaa laga koriyaa qalfoof. Waxaan leenahay waa qofka bini aadanka qalfooftiisa, baadhigiisa. Halka ay tahay barbaarintuna ay saameynayso labada dhinaca kale ee ruuxda iyo caqliga. Intana way isla falgalan. Mar walba uu weynaado cunuga, heer maraaxil iyo stage ayay martaa. Korintu waxaa la socda barbaarin joogto ah. Waalidku saameyntiisa asagoo ogeyn ayuu barbaariye yahay, asagoonan ka warhayn ayuu barbaariye yahay, asagoo aanan soo baran inuu barbaariyaha loo sheegay ayuu barbaariye yahay. Laakiin barbaarintiisu ma tahay mid miro dhal ah, waxay ku xiran tahay hadba si ugu diyaar garoobo ee uga kala soocan tahay. Waa sida marka ciwaanka wuxuu muhiimka u yahay ka dhigay wey. Korintaan ku bilaabeynaa. Korintu waa ustaadka Ustaad Abubakar siduu sheegay, waa Taariq Suweydaan. Waa korintu in la koriyo qofka qalfoofta, waa cunno in la siiyo. Jirka wuxuu u baahan yahay, yani waa dhisid, in la dhisana waxay u baahan tahay waa in la siiyo shidaal. Shidaalka uu ku dhaqaaqayo muxarig walba, shay walba wuxuu leeyahay si loo dhaqaajiyo muxarig ama shidaal no motor. Waxaa la shidaalka u baahan yahana waa cuntadii, waa biyihii, waa nafaqo isku dar, waa caafimaadkii, waa nadaafadda laftirkeeda, qofki wixii caafimaadka qaabeynaya sii qurxinayay, iyo mararka qaarkood maaweelo iyo madadaalo iyo fursada la siiyo, waqti la qaato. Haddaan ku bilowno qaybta nafaqada cuntada, waxaan ognahay waay see loo koriyaa marka cunuga. Farqiga waa u imaan doona insha Allah. Marka hore inaan ka dhex fahanno concept ka qaadano kinta u doomarna insha Allah. Cunto korintu waa cunto in la siiyo. Cunto macnaha waxay tahay cunto nadiif oo xalaal ah, isku dheelitiran. Cunto dheelitiran macnaha waxay tahay macnaheedu ay ku jiraan karbohaydraatkii iyo wixii cuntada kaamilka ahaa oo dhan. Marka uu korinayo, marka cuntada uu siiyo cunuga wuu korayaa khalaas. Laakiin marka aan gala barbaarintu Kaalinaa ku maqantaa, kaalinteeda insha Allah waa ku dari doonaa waqtiga, laakiin waa saamaxaya darteed waan raacinaya. Barbaarintu halkee bay kasoo gelaysaa marka? Qofka isagoo korinaysa u barbaarinaya cuntadii ayuu waxa uga dhigayaa, u marsiinaya waxa uu barbaarintiisii uu u marsiinayaayo, wuxuu u aaminaya horta kow bismillaahi dheh ku bilow. Wuxuu u sheegaa maxaa wax u cunaya horta, limaada aakul, limaada atanaawal, why I eat, yani maxaan u cunaya. Waxaa u cunaysaa kow inaad ku yeelato maxaa jirkaaga ku xooganaado, caafimaadkaaga uu ku saa'ido, isaga difaacdo cudurrada, kadib tamar aad ku hesha Ilaahay ku caabudid, tamar aad garaadkaaga ku koro, wax ku qabsatid, yani naftaada aad ku hormarisid. Sidaa darteed hooyo marka waalidku waxaa la rabaa inuu yidhaahdo carruurta waa la baray edabta cuntada, bismillaah la dhaho, inuu ka cuno gacanta midig meesha u dhow la cayan, maxaa la yidhahdaa, cuntada aan la cayin laftirkeeda wax wanaagsan inay tahay, alxamdulilah uu dhaho markuu ka dhargo, waxyaabahaas oo dhan waqti waa kasii soconaan. Qaybta labaad waa nadaafadda oo shakhsiyeed. Cunugu aan laga dhisa baadligiis waxaa waaye in qubeyska lagu tababaro, waa qaybta yani korintii ka mid a. Waayo haddaan caafimaadka laga dhisin, macnaha waxa nadaafadda laga dhisin, qodob qodob ka dambeeya saameyn ku leeyahay caafimaadka ayaa saameyn ku yeelan doontaa. Sidaa darteed cunugu wuxuu inuu u baahan yahay uu yidhaahdaa la baro waxa ay tahay qubeyska, badiye jarka, waa inuu cuntada weelka, maxaa la yidhahdaa, cunayo aan uu isticmaalo mindiil iyo maxaa la safaleeti. Waa in la baro waxyaabaha yani farta inuusan gelin afkiisa, gacantiisa, yani waxyaabo fara badan. Taasna marka wax loo sheegayo in loo yidhaahdaa sidaasaa wanaagsan, waxaasay kuu qabanaya, mase waa qaybtaasa waa xun tahay, dhibkaasaa kaa soo gaaraa in la yidhaahdo. Sababta si routine la noqonaya waxaa waa in la yidhahda kow waa nadaafadda ahmiyaddeeda la baraya, yani shantas waqti salaad la tukanayo waa loo dhex marsiinaya, waa jaanis oo Nabiga sal slam soo yiri, waa noo tabaraatikay, wuxuu yiri ka waran shan waqti shan mar, ka waran qofka hadduu intii la geeyo webi uu ku qubaysto, yani jirkiisa wasaq maa ku haraysa? Waa maya. Sidaas shanta salaad sidaas oo kale waay. Qofka markuu garwaab la tusaba real life waxaa noloshiisa wax uu anfacayo intaan ajarka weyn la gaarin ka hor.
Macnaheedu waxay tahay korintii barbaarintu isku darayaa nebigu.
Uu ku dar isku daraya haa.
Nadaafadii iyo korintiya iyo barbaarintii oo ah dahaaradii oo iyo cibaadadii meesha ka imaanaysa.
Dahaaradii Cibaadadii meesha ka imaanaysa. Qofka marka wuu jeclaanaya, wuu garanaya. Waxaa la yidhahdaa mar qaarkood dhibaato waxaan macallimiinta doorka macalinka asagaa qaatay, Doctor Xuseen aa qaatay, qarar laha siiyo. Marar qaarkood ilmaha tarbiyada la sheegayo mathalan lama tuso. Qof marka aad barbaarinaysid, aa wax ka reebaysid, waxa u sheegaysid, waxaa la yidhahdaa waa loo sheegaa, waa loo tilmaamaa, waay aa kan u ogoshahay u sameynay waxaas iyo waxaas, waxaasaa ku helaysa. Warkaa wuu xun yahay, iska ilaali, ka dhowrsan, maxay dhibaatadaasaa kaa soo gaarayso. Macna darteed qofku markuu garanaya, laakiin haddii aad tiraahdo samee iyo ha sameynin, mar walba wuxuu leeyahay sameeda, qofka ku dhaha wuu kaa maqan yahay. Mar qaarkood ma garanayo, ma fahmi karo, xilli wuxuu u malaya ku ekaanaya xiisada gudaheeda, banaankiina saameyn waa yeelanaysa. Marka qaybta kale caafimaadka, oo caafimaadka waxa macnaheedu waa in laga dhiso kow ka hortag iyo waxa la yidhahdaa daawo. Ka hortag in la baro marka 90% macnaheedu waxaa waaye kow yani nadaafadda uu ku dadaalo, cuntadii weel daboolan uu dhigo, hawo fiican marka lagu dadaalo, daaweyntiina waqti la siiyo insha Allah. Ugu dambeyntii waa qaybta madadaalada. Marka korinta waxaa afarta jaanib oo korintan ka hadlayay. Qaybta koowaad waxaan ku sheegnay waxay cuntadii, nafaqada. Qaybta labaadna waa aan qaadanay waa nadaafadda. Qaybta saddexaadna waa caafimaadka. Qaybta u dambeysana waa madadaalada. Madadaaladaas anagu door laftiisa routine ay nala noqoto. Aabbaa lala kulmaa, habaa la siiya, waa la salaamaa, waa laga socdaa. Mar qaarkood xaaladaha qaarkood baahiyo badan ayaa jiro cunugu dareemo, waqti lama siiyo ku filan. Waxaan rajeynayaa tarbiyada anigoo meesha ka duulaya inay ka bilaabato qodobka ugu weyn, triple sabca, waa qaacidadii Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu. Calina waa loo tiiriyaa, waa laacib ibnaka sabcan wa adibhu sabcan wa saaxibuhu sabcan. Maawiladaas macnaheedu waxay tahay la cayaar. Markaad maaweelinaysid waad tarbiyanaysaa. Waa 3 toddobaad, waa toddobaad waa da'da oo psychologiga Ustaad Abubakar uu qayb ka tilmaamayay, waan xoojinayaa, waa meeshay ka keeneen. Masdar walba waxaa waa loo laabto, waa atharka iyo Nabiga sal slam sunnadiisa. Marka wuxuu la cayaar, cayaar u marsiiye waxa aa barayso ku tarbiyanayso. Toddobada koowaad haa fursaddaas marka aabbaa haysto wuu la cayaaray, waqti uu siiyey, macnaha waxa uu qabanayo dhan wuxuu uga dhigaa cayaar. Waxa la cayaar carruurtaada macnaheedu waa la kaftan, waa maaweeli, ma waxaa la yidhahdaa shay walba uu gudbi. Qodobka labaad adibhu sabcan, macnaha waxay tahay aadaabi, waxaa la yidhahdaa waxbar, tarbiyad u sheeg si toos, yacni qumaati oo ugu mubaashara u sheegaysa, yacni waa ku tababaraysaa salaadii, dahaaradii, wixii oo dhan. Waana canaan kooban oo ku filan qofkii nafsadiisan dhaawicin. Qaybta u dambeysana waa saaxiibhu, waa doorka markuu da'da gaaro. Doctor Xuseen aan ku adkeynaya fikirkiisa ah walaalka weyn, cunuga marka loo keeno uu yahay teen age, waa in walaal qofka uu dareemo, yani uusan ka weynin, aan u sheegan karo xaaladihiisa, la fariisto, yani muraahaqa ku jirto, wuxuu aaminsan yahay qofka inuu la egyahay jir ahaan, wuu dareemaya. Marka sidaa darteed waa inuu waqtigiisa u mariyaa, uga faa'iidaystaa. Marka aabba iyo hooyana kaalintaas.
Ustaad Xasan, waa meesha ay Soomaalidu ka dhahayaan raggi 20 jir ayay ku maaragtay ku sinmaan. Soo jeedintii qaybta koowaad waxaan meeshaas kusoo xiraynaa asaatidada. Waxaan u gudbaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo Mustamiciin alkiraam ama kasoo qaybgalka wanaagsan, su-aalahooda ayay soo gudbin doonaan. Waxaan raacin doonaa asaatidadu waa kuwana. Su-aalaha saddex saddex ayaad iskugu xiri doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka koowaad waxaan rabnaa qofka su-aasha weydiinaya, waxaan ka rabnaa magaciisa oo kooban iyo su-aasha uu qabo iyo qofka uu weydiinayo. Saddexda ustaad, qofkaad weydiinayso, magacaaga, waxaana leedahay hadduu Ilaah yidhaahdo 30 thaniya, 30 second. Qofka koowaad.
Su-aasheyda hal su-aalna waxaa weydiinayaa macalinka, hal su-aalna waxaa weydiinayaa mudanahan. Marka su-aasheyda koowaad waxaa waaye, hadda markaa fiirino contextiga ama xaaladda Soomaaliya, qoysaska qaabkay u nool yihiin oo kale, caruurta say u barbaariyaan. Waxaa jiro hadda tusaale, su-aasheyda badanaa inaan soo gaabiyaa isku dayaa. Qoysas badan hooyada markay cunuga dhasho laba mid waaye: mid shaqay aadaysaa, qof waxay uga tegay carruur asaga ka yar, ama qof shaqaalahay u dhiibaysaa cunug yaroo shaqaale ama gabar yar ama qof ay qaraabihiin oo haynayso. Cunuga marka maanta dhan wuxuu ku jiraaba daraamo iyo dil iyo qaylo. Maamadana hadda aniga gabar aan aqaano, wiil oo 2 sano jira u joogo, ma yaqaano ayada. Gabadh yar oo kaalisaha oo u joogto, taasoo macnaha hooyo u yaqaana, ayadoo maanta dhan wacaya, ayadoo hooyada xagga fadhido. Taasoo kale marka korriinshada xataa cunuga iyo barbaarintiisa maxay u dhimi kartaa? Seenaa waalidiinta Soomaalida wacyigooda kor loogu qaadi karaa? Arrimahan oo kale muhiim waaye. Su-aashayda kalena waxaa waaye macallinkay ku socotaa. Yar abti u ahaa wuxuu dhigtaa iskuul. Marmar qaar kalaro inta soo saarana form two waaye. Ani markaa maqanahoo kale uu saaranayaa, marka aniga imaado waa iska soo jaraa. Marka macallimiinta ayaga xataa markay imaato kaalintooda, markay fasalka ay imaato, laakiin sorry ah inaa macallin jaamacadeed tahay, inaa iskuul tahay ma oga, laakiin ase macallin ahaan aan ku weydiinaya. Marka macallimiinta naftirkooda ayagana intay teaching iyo subjectiga ay xoog saari lahayn, inay xatee barbaarintaas iyo ardayda in niyadda u dhisaan iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inay hagaajiyaan. Ayadana arrintaas hadda arrin muhiim oo ka muhiimsan ma loo arki karaa manhajka iyo waxa la dhigaayo xatee, ama maado saas xatee in lagu soo daro syllabuska oo la dhigaayo? Tarbiyaa loo dhigaa, laakiin tarbiyada maba ka muuqataba ilmaha hadda iskuullada ku jira. Markay aragto qaabkay tinta u jaranayaan, qaabkay xataa u soconayaan. Labada su-aalaan qabaa.
Aad baa mahadsan tahay. Qofka xiga.
Waxaan rabaa Doctor Abubakar Khaliif Maxamed inaan su-aashan weydiiyo, maadaama hadalkiisa hadaayan ka dhex aan ka soo saartay, maadaama dadka qaarkeen meeshaan dad reer lehoo magaciisii caruur dhalay ay yihiin, yani doorka ah dadka aan guursanin weli oo yani rabaan inay guursadaan, maadaama aad tiraahday tarbiyinta gabadha aad rabtid noo sheeg sifooyinka adiga aad ku xilanaysid, waxaan kuu sheegaynaa sida yani Ilaahay ku darnaadee ay noqonayso. Marka ya Haa, caruurtaasay noqonayso, exactly.
Siduu noqonayo gabadha aad dooranayso.
Marka ustaadkayga waxaan rabay, maadaama yani dhalinyaro la yahay oo yani la rabo in yani hamigaasna la hayo, maxaa tala naga siinaysaa oo yani gabar ama gabadha ay ku xulanayso wiilka, wiilkan uu ku xulanayo gabadha? Marka in Assalaamu calaykum.
Aad mahadsan tahay. 30-kaaga sakin waad ku gudatay su-aashaada. Qofka xiga, qofka.
Tarbiyadii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo in waalidku maxayda ilmihiisa tarbiyeeyo. Sidoo kale xulashada qofkaad maxayda nolosha wadaagisid, intaadan maxayda nolosha gelin inaad yani qofka ratitid, xulatid. Ustaadii, intaanan qofba xulan maxay ahayday, ama xataa haddaan hooyo noqdo, hooyooyinka qaar ma laha aqoontii maxay ahayday ama xadiiska nebiga oo kale ku akhrisan lahaayeen ama aqoontii maadiga ahayd ay ku kala ogaan lahaayeen intay yani social media ay dhegeystaan ay ku ogaan lahaayeen qaab tarbiyanta carruurta. Taa waxaa usii dheer inayna yani iyagu kusoo barbaarin barbaarintaan anagu raadinayno ama aan imika dib ka ogaanay inay barbaarinta saxdaa tahay.
Sidee laisku waafajin karaa marka labada? Doorka macalimiinta iminka maxay ahayd, waxaa aada u badan macalimiinta aanan lahayn, yani macalimiinta aanan lahayn xirfadii macalinimo. Yani waxaa ku yar habdhaqanka macalinimada aslanba inayna soo baran maxay ahayd facultyga macalinimada keliya. Hata inta badan ay ku yimaadeen, yani iyagoo xitaa faculty kale soo bartay, markay facultygooda shaqo ku waayeen, facultyga macalimiinta inay ka raadiyeen shaqo ahaan, iyagoo marka tababarkii haysan bay macalimiin yihiin. Waxaa ka maqan marka yani habdhaqankii macalimiinta. Kuma intaad ku dhiiratad, yani kuma dhihi kartid macalin maxay ahaday waxbaa qaldan oo dee awooddaa malihid. Adaa waxa lagu leeyahay sidii igu soo afcelinaysaa, adaa yaa maxay ahaday dib iskugu noqonaya. Taa sidee lagu xalin karaa maadaama uu macalinku door muhiima ka qaadanayo bulshada?
Haddaan ku hormaro Doctor Abubakar, wuxuu noo sheegay maaragtay tarbiyatul awlaad inay bilaabanayso macna qabla alikhtiyaar. Marka haddii aan rabno marka inaan ilmo soo saarno fiican oo qofka ikhtiyaarka ama qofka uu dooranayo uu hadaf iyo ujeeddo yar oo gaaban ama wax yaroo xadidanoo markaas muhiimad ilaa iyo mustamir noqonaysa aysan lahayn, sidee ayay ilmihii tarbiyadoodii ku wanaagsanaan kartaa ama ay ku noqon kartaa tarbiyadii la rabay iyo qudwadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Qodobka ama su-aashayda labaad waxay ku socotaa iyadana Doctor Xuseen. Wuxuu noo sheegay macalinka oo weliba si fiican noogu faahfaahiyey barahu qaybo badan oo maaragtay aad loogu baahan yahay inuu yahay wax badan oo haddii ahaan lahayd inuu dabiib yahay wax walba iyadoo waqtigu gaaban yahay. Laakiin midda maaragta aan focuska saaray waxay tahay macalinka wuxuu noo sheegay inuu yahay cuquusha qofka dhis. Marka macalinka markuu sidii la rabay uu noqdo, qaabkee ayay noqonaysaa dhisitaankaas cuquusha? Macnaha bal in xoogaa maaragtaa yare bas noo bastiso qaab dhismeedka ah cuquushiisa uu ardayga ku dhisi lahaa macalinka. Su-aasha saddexaadna waxaa iska leh Ustaad Xasan. Markii la kala saarayay ama barbaarinta iyo korinta, inay barbaarinta ka mid tahay maaweelo ama maaragta caruurta in lala ciyaaro ama ay tahay iyadana door ay ka mid tahay. Doorkaas markaan fiirino bulsho ahaanteenna, waxaan u arkaa inuu yahay door naga maqan. Marka doorkaas maaweelada qaabkee ayay barbaarinta ubadka uga qayb qaadan kartaa ama u hagaajin kartaa? Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay Ustaad Saciida.
Asalaamu calaykum.
Qolada oo barnaamijkan qabanayso waxaan soo jeedi lahay arrintan arrin muhiim waaye. 50 sano soo socda dadka Soomaalida muhiim ay u tahay xarun oo xataa dadka isguursan lagu tababaraayo, macnaha gabadha wiilka shahaadooyin lagu siinaayo, adiga maxaa waajibka ah, asiga maxaa waajibka ah, carruurta see u barbaarinaya inaan la baro, because dad badan literacy-gooda maybe inuu yaryahay laga yaabaa. Muhiimna waa waxyaabaha qaarna waa diin, waxyaabaha qaarna waa maadi moogta. So dhinac walba inaa laga diyaariyo, I think inay aad ugu fiicnaa doonto. Waddanka Malaysia oo saas camal ubadki iyo furiinka wixii ku batay, dowladda marka dambe waxay soo rogtay laba qof oo iskuulay u furtay, waxay dhahday laba qolbo isguursanayso waa inay soo maraan halkan, shahaado qaataan, certified, kadib isguursan karaan.
Aad
Soomaaliyan aad ay ugu baahan tahay, marka qoladan waa ku dhiirigelinaya hadday samayn karaan.
Aad baa u mahadsan tahay Ustaad Cabdullaahi. Annaga haddaan xarunta Dhaxal Reebna waxaan ballan qaadi karnaa barnaamijyo noocaan oo kale inaan badino. Gaar ahaan maktabadda waxay qabanqaabinaysaa kulankan kulankiisa labaad oo barbaarinta ubadka ah, waxaana galabkaas noo ballansanaan doona hadduu Ilaah yidhahdo meesha hadda rag badan fadhiyaan macalimaad ama gabdho aqoon-yahano ah oo kusoo wada takhasusay, hadduu Ilaahay idmaayo, barbaarinta ubadka ama waxa loo yaqaano alcilmi nafsi tarbawi, psychological education. Ustaad Abubakar, ahlan, su-aalaha ka jawaab والدور يأتي إن شاء الله أستاذ حسين.
Laakiin su-aasha hore waxay ahayd maxaa tala ah? Ustaadu, talada waa muhiim. Guurka aad u muhiim u yahay. Soomaalidu waxay tiraa moogtahay waa meel madow oo gacanta aad gashanaysa moogtahay, ceel iyo waxay noqoto wax kaa soo baxa ma ogid. Wax lagu talo xumaado na guuraa u fiicanay dhahaan, haddana kuma khasaaraysid xataa hadduu ku fiicnaan waayo. Laakiin annaga waxaan rabnaa mar kastaba iyadoo aan lagu khasaaraynin inuu kuu fiicnaado oo guur wanaagsan oo sharaf leh oo gabadhiina ay ku degto, wiilkiina uu ku dego, ubad wanaagsan oo fiyowna ay ka dhashaan meeshaas, bulsho macaanna ay ka soo baxdo oo dadkooda iyo dalkooda iyo ummadooda anfici kara. See lagu gaari karaa marka? Orod iyo filimaanta yararkoo hadda gabdhaha iyo wiilasha ay dhigaan, waa ku jeclaaday iyo waa ku jeclahay, waxaas laguma gaaro. Buugaagta jaceylka oo aad loo akhriyo waa taqaanaan u malaynaa, macno ma laha. Waxaan tajaaribi u baahan tahay, ragaa wax badan ka qoray, mutakhasisiin ku ah. Qiso yaroo marka waxaa jirto hal daqiiqa aan raba inaan ku sheego, way macaan tahay. Alimaam Ashacbi iyo alimaam Alqaadi Shureyxa sheekaystay. Laba nin oo culamo ay ahaayeen, culamada muslimiinta ka mid oo la yaqaano, fuqahaa, muxadithiina, aad ragga culamada waaweynaayo hore muslimiinta ka mid yihiin. Marka nin ka mid aha la wareysana marka labadooda uu guursaday, guurkiisuu ku najaxay. Gabadha uu guursaday 20 sanay wada joogaan, weligood isma khilaafin. Hal maalin iskhilaafin uu yidhi, maalinkaas anaa ka gardarnaa uu yidhi. Kaasuu see ku dhacday niyo? Kaas waxay ku dhacduu yidhi, anoo musaafir ahaa, wuxuu yidhi horta gabadha waddadii uu sii maraayay, xaj iyo cumri baan wuxuu u socday, ciduu ku leexday, gabadhaa yartuu ku arkay. Kadib wuu weydiiso, waa la siiyey. Soo noqoshadii marka dhisan doonaa. Gabadha habeenkii koowaad wuxuu yidhi la iisoo aqalgeliyey, oo waa zawjadiisii moogtahay, uu damcay tacaamulkiisii iyo shaqadiisii inuu bilowdo. Gacantay qabatay, waxay tiri joog. Waxay tiri reerkaada iyo dadkaada cidaa guursatay kama aadan waynin, anigana sidoo kale isma naqaano, Ilaaha isu keen calfay. Wax allaala waxaad jeceshahay horta ii sharaxay tiri, waxaad dhibsanaysoo dhan ii sharax, kadib ayaan zawjo kuu noqonaa. Wuxuu leeyahay habeenkaas oo xilliga ugu khatarsanaay ah ayay waxay ii dhibaato gelisuu leeyahay, igu khasabtay inaan u khudbeeyo, waxaasaan jeclahay, waxaas waan necbahay, waxaas. Kadib su'aalihii weydiiso haddana leeyahay, su'aalo badan weydiisay, kulli waxay u sheegtay sidii u ilaalisay. Waxaa ka mid ah hal su'aal oo ay weydiisay, su'aalihii hal su'aal in kaga sheega, way dheertahay qisadee. Waxay tiri ma jeceshahay reerkayga inuu kusoo booqdo? Aad uma jecel uu yidhi inaan reerka aan xididkan ahay isku badbadanno. Waxay tiri reerkeedii way ka celisay. Sanad kadib ay gabadhii ay hooyadeed u timi soo booqatay. Hooyadaa kasii cajab badneed waxay tiri Imaam Shacbigow, gabadhaas hablaha waxay tiri laba shay markay arkaan way kibraan, markay wiilal dhalaan way kibraanay tiri, iyo markay ogaadaan ninkooda inuu jecel yahay. Gabadha waxay tiri ha iga fasaadin, edab u yeel akhlaaqdeedi. Wiila dhashay markaas malayna, allahu aclam. Marka cilmi weyn waaye, kutub badanna waa laga qoray, dardaaran badanna waa ku jiraa, maclo badanna way ku jiraan. Gabadha waa inay ka fiirsataa meeshay gelayso. Geedkii ororod lagu fuula waxaa la yidhi oroda lagu soo degaa maqasheen. Wiilkana waa inuu ka fiirsadaa.
Ustaad, adaa wata su'aalo baa ka jawaabaysaa.
Aad u mahadsantihi. Su'aasha markaan ka su'aasha waa ka jawaabay, taas waa ka jawaabay.
Su'aalaha ka Haddaan kaftan geliyo.
Midda labaad ha.
Jaceylka ayaa la baran iyo yaan bugaagta laga akhrinayo iyo waxaas waxba laguma dhisi karo. Maxaa haddee intaasaad tiri adigu waxbaad ka wadaa. Annaga hadda inaan sheekeynaan jecelnahay, inaan maaragtay erayo tirinaan jecelnahay, kuwa la tiriyay inaan soo qaadanaan jecelnahay. Mughaasalati ya ha ya faasmiciini sawtan mutriban hazijan, halkeen geenaynaa erayadaas?
Maya, dhib ma lahan.
Goormaan isticmaalaynaa?
Mayo, macnaha waxaan ka wadaa macnaha ustaad, waxaan ka wadaa nafta bini aadamka ma diidana gabayga iyo haasaawaha iyo shukaansiga, intaba waa la ogolyahay, lama diidana.
Guurka ka hor baa mase guurka kadib?
Laakiin wax maalayacan ahaa jiro dheeraanayo. Ogaadana tajribe ahaan waxaa loo ogaaday shukaansiga dheeraada sanad, labo, saddex gaaro, fashil ku dambeeya, fashil ku dambeeya. Xaqiiqatan wax la ogaaday waayo. Intaa meelaha taataaganta adiga Ustaad Abuukarow, samigay saaxiibkii aan ku qabsan raalli ahaadaya oo gabadha u sheekaynaysid, weliba ragga waa naqaanaa moogtahay. Sheekadan guurka waxay u baahan tahay in si saxa loo galo, marka hore aad ka fiirsatid. Gabadha kunay la socotaa, halay ka doorataa. Qofka guulaysta ayada waa la socoyaa, adi ma tihid. Xaqiiqatan saas waay. Laakiin adi waxaa isu haysataa inaad balaayo tahay, libaax tahay, khatar tahay, rag kaa lacag badan, kaa qurux badan, kaa balaayeysan, cirka soo dumin kara inaad ka qaadday gabadhii mugti. Walcaks huwa saxiix.
Waa lagaa qaadi karaa.
Waa laga qaaday. Adaa lagu doortay ee adiga wax maa dooran. Marka waa barnaamij u baahan wixii inaan lagu talax tegin, si nidaamsan loo fiiriyo, laga fiirsado, laga fikiro, lala tashado dadka. Guurkana dagaalka waxay dhahaan dagaal gundahaadu ka dhashaa, guurkana waa lamidaa layidhi. Waxaa laga yaabaa waddada marka ka baxday inay gabar kaa hor timaado, salaamtid, salaantaa in uu xiriir ka dhashaa laga yaabaa, guursatid ba ilmahay ku dhasho weligaa adoo arkin. Dagaalkana saasoo kale waa adoo socda ayaa ismaandhaaf yaraa dhici karo, feera isku bilaabi karta adiga qofka hor yimid. Marka waxaa dhihi lahay gabdhow, ka fiirsada qof kastoo hadal macaan. Marka la sheekeysanayo oo lagu jiro hasaawaha, ragga ayaa hadal macaan, sheekana badan. Marka la guursado kadibna ragga waa guraan sida ceel guroo kale maaragtay. Gabadhan markaasa sheeko rabtaaba, markaasa sheeko u baahantay.
Marka Sheekada haasaabaa gadaala loo dhigi doonaa.
Marka jacaylka iyo hasaawaha iyo jacaylka dhabtaa wuxuu bilaabanaa marka aqal xalaala uu samayso.
Saasay eg tahay.
Laakiin ka hor socodkan dhirka badan laisla gooni noqonayo, buuraha iyo badaha la tagaayo, xirka la soo duminayo, social mediahan lagu waashay, kulligood waa wax fashil fashil hor lasii sheegayo waay. Guurka saxda marka waa in war hebel heblaayo waa kuu baahanahay, guuraan kaa rabaa, guursan karaa? Sida qof wax ka gadanaysa sidoo kale marka hore inuu ku bilowdaa la rabaa. Marka hore wacyigelin aan u baahanaha dadka in la baro. Adeer, iska guursa ma ahan. Xagaa u ordaysaa horta hore adiga? Maxaa rabtaa guurkaa? Maxaa ka rabtaa? Haddii bini aadam baan naho, Ilahay waxbuu nagu dhex abuuray mugti. Sida cunto ugu baahan tahay, biyo ugu baahan tahay, nolosha ugu baahan tahay, hurdo ugu baahan tahay, ayaad u baahan tahay inaad guursato ood ku xasisho. Guurkana wuxuu Ilaah ku tilmaamay xasilooni, litaskunuu ilayha. Haddii arkaan aan ka dhigna ama aan tiirar guur ku tahay aan ka dhigno, waa kalgacal, mawadda, naxariis oo raxmo ah ayaddaa sheegayso, iyo litaskunuu ilayha oo inaad ku xasishid ah. Inaad ku xasishid macnaheedu maxaa waa? Qofka aanan reer lahayn, gabadha aanan zawj lahayn ama wiilka aan zawjo lahayn, wuxuu la mid yahay qof musaafir ah oo alaabtiisa intay u saaran tahay, meel uu ku degayo ma laha, sakan iyo xasilooni midna ma laha. Waa uun habeen iyo maalinba waa socdaa, guuraayo waay, waa caraaba, waa guura, waa soconaa, waa kalaha, degenaansho ma lahan. Sidaa darteed guurka macno ayuu leeyahay. Qofkii ka daahay oo guursaday ayaa fahmi kara macnaha uu leeyahay. Waxaan ku talin lahaa aniga marka guurka in xilli hore la guursado. Waxbarashada ma celinaayo, risqi ma celinaayo, maalina kasbata kaama celinaayo. Yaraa in lagu guursado oo dhallinyarada markay gaaraan xilligii la guursan lahaa, mas'uuliyaddan ay xambaari karaan gaaraan, inay guursadaan. Fasaad badanaa naga yaraan lahaa, dadkana way shaqaysan lahay. Aabba haddii lagu yidhaahdo fadhi kuma yaal, la soco, waa inaad shaqaysaa. Hooyo haddii lagu yidhahdo adigana waxaa laga rabaa mas'uuliyadda ku fuushay.
Waa mahadsan yihiin doctoorka, si fiicanuu u faahfaahiyey, inkastoo mawduuca dhalinyaro oo barnaamij hadda mindhaa wax isku aadsanaysa ay qabsadeen. Mawduuca dhinacaas uma badnayn, waa aragtiyaha dhinacaas ma lagu heshiiyo. Waa inta badan waa qof lasoo dhisan garaysto, waa personal plan ay u badan yihiin. Marka midda guurka iyo waa iska howl badan tahay mawduucaas, mar kale in laga dhigo waa loo baahan yahay laftiisa. Su-aasha koowaad waxa ay weydiiyey Ustaad Cabdulaahi, sidaan rajeynayo markii aan siyaaqeeyey, waxay noqonaysaa: sidee macalimku door uga qaadan karaa akhlaaqda ardayda in ka badan in uu information charger noqdo, inuu xog un charge gareeyo keliya, sidee uu noqon karaa? Marka taas jawaabteedu waxa waaye, horta marka la yiraahdo barbaarinta iyo akhlaaqda, saan soo sheegnay, wax oo complex ah waaye, hal dhinac waa wax aad isugu xirxiran waaye, tiro badan. Waxaa la yiraahdaa waxbarashada ama barbaarinta markii la joogo waa un laba nooc: barbaarin loo qasdo iyo barbaarin aan loo qasdin oo iska dhacayso, oo qofku uu environmentiga wax ka baranayo by observation iyo by interaction iyo wax uu ku baranayo, uu ku qaadanayo, iyo saaxiibtinimo iyo wax badan uu ku helayo. Midna wax loo qasday waa Marka iskuulka marka la yimaado, barbaarinta iskuulka ka dhacaysaa waa barbaarin oo planned ah oo intended ah oo loo qasday waa. Marka barbaarintaas sidii la rabo uma dhici kartaa la yidhi haddii afar dadaal aysan israacin. Waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tiraahdaa, waana fikir tarbawiya oo Soomaaliduna ay isku aadisay oo aada u fiican. Waxbarasho markii la yidhaahdo waxay ku guuleysataa afar dadaal oo isu tagta. Waxay dhahaan dadaal maamul, maamulkaas ka soo bilaabo wasaaraddii qorshaha manhajka iyo nidaamka dejinaysay ilaa maamulka iskuulka ku keen, ee jaranjarooyinka dhexoo dhan ilaa kuwa hooseeya. Marka dadaal maamul, dadaal waalid, dadaal macallin iyo dadaalka ardayga, afartaasoo isu tegey ayay waxbarashada ku guuleysan kartaa. Waxbarashadiina saan soo sheegnay, xog kaliya maahan in ardayga la siiyo, ee waa in waxbarasho ardayga bedelaysa oo ardaygaas hadda aad sheegtay oo marka adigu timaadana dhisaynka bedelanayo, markii aad maqan tahana dhisayn kala qaadanayo, waa in inta ay uga jiraan wax waardiyeeya asaga oo adiga aan ahayn, value uu ixtiraamo oo uu aaminsan yahay, uusan qofna uu ku ixtiraamin, qofna uga baqayn, waa inay jiraan. Sidee ku imaan kartaa marka? Waa inuu jiraa khudda, qorshe, plan waa inuu jiraa oo ay dejiyeen iskuulkii oo dhan, fulintiisana loo dhan yahay. Mathalan, hal macallin oo fiicana iskuulka iska joogi karo, ardada wacyigeliyo, tawjiihiya, laakiin far kaliya fool ma dhaqdo. Halkaas macallin ardadu waxay u arki karaanba offensive, nin barnaamij dheeraada wata oo aan maxaa ninkan mashquul badana, mashquulkiisu waa badan yahay inay dhahaan ayay keeni kartaa. Laakiin hadday khudda jirto, macallimiintoo dhan iyo maamulku isku og yihiin ardada in laga target gareeyo dhinacaas akhlaaqda ee keliya aan la target garayn information in la gudbiyo, waa lagu guuleysan karaan aaminsanahay. Marka waxay u baahan tahay si guud educational plan oo ay ku wada jiraan dhammaan qaybihii waxbarashada shaqada ku lahaa, waalidkii, macalimkii, maamulkii, wixii dhan ay ku wada jiraan in la helo ayaa lagu guuleysan karaa. Haddii kale hal qof oo isxilqaamay dadaalkiis miro dhalna waa noqon karaa, marna waa wax waa noqon wey karaa. Taas haddii saa uga tago, macallimadan waxay weydiisay macallimiinta qaar. Marka taas mushkilo guud waaye, hadda ma kusii dheeraa karno, duruufaa keentay. Macallimiintu waa macallin iyo maadayaqaan. Waxaa la kala yidhahda dadka wax dhiga laba nuuc waa mucallim iyo maadayaqaan. Mucallim hadduu yahay oo qofku mucallim inuu yahay uu og yahay oo shaqadiisa uu yaqaano, wax ma hadlaynaayo, ilaa shaqadaas professional uu ku yahaba, waa u tababaran yahay. Laakiin maadayaqaan hadduu yahay, maadadaas wax ka badan ma laga filaayo. Maadadii keliyana ma anfacayso, waa soo sheegnay macalinimadii. Maxaa keenay marka? Duruufaa jiro, waddanka duruufaa ka jiro, macallimiin badanaa loo baahan yahay, ardayda kala hadda 2 milyan iyo xoogaa bannaanka naga joogaa laleeyahay waxbarashadii oo aanba soo gaarin. Marka qofka wax un sheegi karaa hadda waa noo macallin annaga. Laakiin process hadda wasaaraddu waa bilowda, waa ogtihiin in uun wixii la tababari karo la tababaro, dadka la macallimiyo ugu yaraan. Qofkii xataa maada yaqaan ahay oo shaqada kusoo shaqaynaya in la macallimiyo oo qaabkii professional laga dhigo waa iska imaanaysaa. Waana sax, macallimku wuxuu yaqaanaa roolka macalinimo inuu yahay wax ka badan qof xog gudbiya inuu og yahay in macaamilka ardadu macnu ugu fadhiyaa badan. Laakiin qofka maada yaqaanka waa qofkaas weriye camal waaye. Weriyaha hadafkiisa waa inuu war kuusoo gudbiyo. Respond iyo waxa ka falcelintaada iyo saa u arkayso iyo adiga messagekaasaa decoding ugu samaynayso iyo waxaas ma kala jeclaa isagu.
Ustaad Xuseen, hal su-aalaan rabaa inaan dhex geliyo oo ay gabadhu ka tagtay, macnaha ay tilmaamtay, anaa xoojinaya marka.
Ha. Ha.
Maxaan samaynaynaa haddii waalidka, macalinka, shiikha ah, dadka annaga wax tarbiyeeya, haddaysan ilmuhu aysan wax u sheegan karin, tusaale aysan dhihi karin "Aabba, waa iga khaldan tahay," aysan dhihi karin "Aabba, wax aanan u baahanahay," macalinkaa la dhihi karin "Macalin, macluumadaana sheegayso wax kama jirto, anaa soo akhriyay, waad khaldantay maanta," haddaan la dhihi karin, maxaa la samaynayaa?
Taas midaan hadda ka hadalnay waaye. Macallimku hadduu yahay macallim sax ah, yacni in heer uu gaaro macluumo uu akhriyo maanta dhan ku daalayo waa qaldan tahay la yiraahdo, maba laysla soo gaarayo. Yacni waa macallimku waxa waaye marka hore waxaa jira intuusan fasalka soo gelin su'aalo inuu kasoo jawaabo laga rabo oo ah maxaan dhigayaa.
Waa inay u cad yihiin wuxuu dhigayaa horta clear wixiis waa inay u cad yihiin oo weliba referenced ay yihiin, caddaan kaliya lama rabo. Sidoo kale sideen u dhigayaa waa inuu kasoo jawaabaa macallimku intuusan fasalka imaan, oo xataa way of teaching inuu u cad yahay isagoo qiimeynayo cidda uu wax u dhigaayo oo sida ay yihiin. Sidoo kale why aan u dhigayaa, objectiveskii waa inay u cad yihiin waxa uu doonayo inuu ka gaaro dhigiddan. Tan kale waxay ahayd yaan u dhigayaa, oo dadku wax u dhigaya laftooda waa inuu yaqaanaa backgroundigooda iyo thaqaafadooda iyo baahiyahooda iyo mushkilaadkooda dhan waa inuu yaqaanaa ay u cad yihiin, soo maahan? Marka mucallim heerkaas hadduu soo gaaro qofkaas waxa waaye waa magac kale in loo raadiyo noqonaya. Waa qof aan waxba soo diyaarin, waa qof shaqadii mihnadii macalinimada aan u diyaarsanaynba, leanno mihnadii macalinimada qaybtii u horreysa u muhiimsaneed uu kasoo tegeyba, oo ah saddex heer, soo maahan? Wax dhigistu markii la yidhaha teaching phases, saddex heer waa planning, implementation and evaluation. Waa inuu wax soo qorshaystaba ninkaasi ma leh. Fasalkuu iska soo galay, ardadu ku camirtay. Marka waa nin ardadii u sheekeeyo ku camirtay. Camiraadaaduna ama waa toosi kartaa ama waa qalloocan kartaa.
Waa beenaan kuu sheegaya, dhegeysaa.
Nasiibka, Haa. Marka ha
Mikrofoonka.
Arday dadaal badan muhiim waa macalinka inuusan wax soo diyaarinin, asoo soo diyaariyey oo aada u diyaarsan macluumaadka meeshuu ka soo qaaday, meeshuu ka soo qaadinba. Ardayga hadduu aad wax akhris badan yahay, isigana wuxuu la imaan karaa dood. Ninkan markaa wuxuu u jeeda waxaa waaye macalinka aanan ogoleen waxa uu soo jeediyey in dood la geliyo. Ma ahan macalinkan wax soo diyaarinin, wuu soo diyaariyey, lectureka u diyaarsan yahay, wuu yaqaanaa. Ardaygan si kaloo arkay barkee mas'aladaa iska ah mas'alo laba dhinaca noqon karta. Marka macalinka hadduu kartidaas lahaan kari waayo, uu galaaskii maareyn kari waayo, saa camalay u socotaa ee qorshe diyaarin la'aan keliya.
Waa u socday jawaabtaasi, hadalka intaan sheegay hordhacan u qaatay. Marka jawaabtaas waa u socday sida ustaadku sheegay, oo ah adoo wax soo diyaariyey oo macalinimadaadii ay toosan tahay oo balaankaaga kuu cad yahay, ayaa waxaa dhici karta in su'aali fag soo tiraahdo ardada kasoo dhex baxdo. Macalimka marka markii hore xirfadihii laga rabay waxaa ka mid ahayd xirfad aqooneed, oo inuu maadada aad uga dhisan yahay oo ardada mustawahooda uu ka sarreeyo, waxyaabihii laga sii rabay ka mid ahayd macalimka. Marka inta badan marka haddii ay dhacdo in macalimku uu ka sarreeyo waxa uu sharxayo mawduuca oo su-aashuna mawduuci ay tahay, inuu ka jawaabi waayo uma badna ilaa ardada mustawahooda. Laakiin hadday dhacdo su'aal indirect mawduuca ku ah, ama hadday rabto offensive iska ah ardadu iska kaa weydii karaan oo si un ay kugu dhibi karaan macalimka, waxaa lagaa rabaa mucallimow inaada xanaaqin. Yacni alradd alawal oo macalimka laga rabo inuu sameeyo waa alibtisaama, dhoolla caddayn waa, iyo inuu appreciation ka sameeyo su-aasha lafteeda, si ardaygu xataa hadduu offensive ahay uu u dego. Macalimka kalsooni inuu muujiyaa laga rabaa. Farsamada lagu xalinayo inaad dhoolla caddayso, aad tiraa su'aal muhima oo hebel keenay, maasha Allah, su-aasha su'aal aad u muhiima waaye, waana waa xalinaynaa. Marka su-aashaas laba mid waaye: inaad jawaab u hayso, inaad u haysan. Haddaadan jawaab u hayn, farsamay tegaya hawsha, oo markaas macalinimadu waa fan meeshii la dhahayaa markaas shaqaynayso. Waa inaad su-aashii wareejisaa, ardada ku wareejisaa, waa inaad ka dhigtaa dood oo aad tiraa su-aashaas idinkoo mustawahan ah inaad aqoon weysiin muhiim maahan, waa ogahay inaad taqaaniin, laakiin intaan anigu ka jawaabin horta bal idinkan idin daynaa, haye hal iyo labo soo gala. Hadda marka xilligan la joogo technologya la joogaa, deg dega wax uga gaarsiin kartaa, waa is ognayaa xilligan casrigaa la joogo ya. Laakiin xilliyadii hore waxaa dhacday hadda ka hor qiso oo dhabaha aa dhacday oo aniga igu dhacdaa idinkaga sheekeynaa oo nidaamkaas la xiriirta. Waxaan dhigaya maado dugsi sare arday ah. Waxaan dhigaya markaas adabaan dhigaya, aladab alcarabiyaan dhigaya, Imrulqaysaan sharxaya, sheeko adab sugaan ku saabsanay waxaas. Marka su'aal aan mawduuca xiriir la lahayn, laakiin sharaxaaddii si un uga timid. Marka macalimka waa la weydii karaa su'aal saasoo kale ugu dhacday. Marka waxaa la weydiiyey su'aal waxaan soo wadnay ah shicirka iyo nebigu siduu u arko, wax saasa inay ku timid mowqifu arasuul sal ly slam min ashicri.
Marka erey naqdiyahoo lasoo qaato Imrul Qays in uu nebigu wax ka sheegay dhinacaas shicirka ah, inkastoo sanadka xadiiskaas si aan loo hubin aan soo sheegay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka ardayda dheheen, arday fartaagtay, marka wuxuu yidhi rasuulka markii la sheego sala Allahu calayhi wasalam ayaa la yiraahdaa, Nebi Muuse oo kale markii la sheego ama Nebi Ibraahimna calayhi salaam ayaa la yiraahdaa. Haddaan dhaho Nebi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, maxaa ba'aya? Su-aashu marka waa ujeedaa su-aal mawduucii shaqo kuma leh, laakiin waa su-aal critical. Marka wax macalinka marka laba mid waaye: inuu macallin wax akhri jiray oo wax nidaami jiray oo xog haya uu yahay, iyo macallim aan wax badan xog meeshaas bis ku eg inuu yahay. Marka su-aasha waa iska fududahay oo wax diidaa male, labada siiqaba waa soo arooreen oo wax diidaa ma laha, laakiin ardaygu ugama jeedin su-aashan lilcilmi ugama jeedin, laakiin for intervention, inuu faragelin sameeyo casharka iyo wax uun si un u yeelo. Waa isnaqaana mogta. Marka su-aashii waxaan ku xaliyey inaan cabaar ardadii dhexgeliyey oo aan iri horta su-aashu si mawduuca uga dadban tahay, wax yar casharka aan dhammaysto, waana muhiim su-aashaasi, the end of lesson isoo xasuusa, iga iloobin. Ya saasaan ku xaliyey. Laakiin maalintii dambaan uga jawaabay, waana iloobayba, ima uusa weydiin, isagina waa iloobay. Casharka haddaan dhammaystana waa iska baxay.
Jawaabta xigtaan u gudbaynaa, ustaad.
Laakiin maalintii xigtay oo aan su-aashii anigu kiciyey mar kale, waa jawaabta waa iska fududeed, laakiin mawduuca marka way dhici kartaa macalimka in si loo soo weeraro.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Su-aashaas marka waa hal su'aal ay dhiman oo macalimadda ay weydiisay oo ah su-aasha nuxurkeedu wuxuu isugu imaanayay caqli.
Jawaabta xigta.
Macalimka doorkiisa waxaa ka mid ah caqli dhisid. Sideeba caqliga ku dhisi karaa? Waa badan tahay caqliga sidee lagu dhisaa. Markan kusoo koobo, tiimkan waxay meesha ku hayaana ka mid ah oo ah alqiraa'a. Halkaas waxaa ku taalla lagama aqoon badnayaan lagaa akhris badnin. Waxaa kaloo jirtay mahma xikmad miya mase waa oraah un oo waxbarashada ka hadlaysay: alqiraa'atu ghidaaun lilcuquul. Waxyaabaha nutrientska u ah caqliga waxaa ka mid ah wax akhrinta. Qiraa'ada marka laba nooc waaye: qiraa'adan oo ramsiga ah oo qofku inuu wax kiciska iyo waxaas la yidhaha muhiimaddu maahan, taas waa marxalad. Laakiin qiraa'ada la rabaa waa waxay ka bilaabataa comprehensionka, reading comprehension, analytical, critical, halkaasay sii aadaa. Marka qiraa'adaas horta ardada caadatul qiraa'a in loo kasbo, ay wax soo akhriyaan, ay waxa akhrisay maxaa ka dhex fahamtay la yiraahdo, in waa lagu kobci karaa. Waxaa lagu kobci karaa oo kale waxa la yidhaha routiinka in laga fogaado, leanna routiinku caqliga hal meelu ku haynaa. Mucallimku hadduu hal routine bis iska isticmaalo, canuga caqligiisu ma koraayo. Routiinku hal meeluu kugu haynaa bis. Waa annaga hadda caqligeena Soomaalida waa aragtay, hal routine aan dhinaca siyaasaddana ka haysanaa, dhinaca dhaqaalahana ka haysanaa, ma korayno. Marka waxa waaye 60kii wixii aan practice garaynaan weli practice garaynaynaa, natiijo ka duwantii 60kiina waa rabnaa, ma suuro gelayso. Halkii la taagnaanaynaa ilaa aan dhalannay. Soomaali qabyaalada lala dagaalamayo, waxaa la lahay qabyaaladda halala dagaalamo, waxbarashada qabyaaladda lagu baabi'i karaa, haba sheegin, waa sii darsatay, masaajidkii haba sheegin, meel kasta wacyigelin, idaacad, mid gabya, mid hadla, mid kasta isku daynay, heesay oo qabyaalad ka hadlay, xabad waana kari la'dahay. Hadda waa iyadoo sharciyalahay joogtaa qabyaaladii, waa ogtihiin, oo xoog leh.
Marka Marka
Marka routiinka in laga fogaado.
Hal meel aan marayna
hal meel, one way aan isaga soconnaa, one wayna one result waa hal meeluu tagaa, hal xaafaduu tagaa, halka Marka aan dhammaystiro wax yar, in la isticmaalo nidaamka la yiraahdo atacliim albinaa'i, constructivism, oo waxbarashadeena ku yar, oo ardaygu inuu asagu waxbarashada u noqdo center, oo student centered approach in la isticmaalo, oo aan la isticmaalin bahashi meeriska iyadoo ardaygana uu noqonayo dhegeyste kaliya, roolkiisu uu yahay dhegeyste, no discussion, no questioning, no logical intervention, wax ma laha ardaygu, only waa meeshaas fadhi, dhegeyso, caqligiisu ma koraayo qofka marka.
Farqina waa Aad baa ugu mahadsantahay, ustaad. Khatiib wasaamic.
Waxaa ka mid ah waxbarashada in waaqica lagu xiro, waxyaabaa caqliga lagu koriyo, ilaa caqliga bini aadamku waaqicuu ku xoog badan yahay, halkaana wuu ku soo xirmaa. Haddii kan iyo kan network uusan u dhexaynin oo kala go'aan, yacni caqligiisu iyo waxbarashadii isu soo geli weynaya, si ay isu soo galaan ma isku xirmi karaan, ma kala faa'iideysan karaan. Marka haddii la yidhaahdo waxaan waa baranaya, waay aan u baranaya, waxaan maxay iiga tarayaan nolosha? Tusaale, waxaana la yidhi macalinka tarbiyadu wuxuu soo meeriyey alislaamu manhaju xayaat, laakiin islaamku wax kasta uu u yahay daawo. Qur-aankana waa kuu sheegay, Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin, soo maahan? Wax kasta ardayga waa in la weydiiyaa siyaasadda. Qur-aanku waxaa naloo sheegay tibyaanan likulli shayin. Caqiidahaan waxaan rumaysanaha Qur-aanku wax kastoo sheegay inuu run yihiin, soo maahan? Qur-aanka siyaasad ma ka hadlaa? Ma ku jirtaa? Siduu uga hadlay? Dhaqaale ma ka hadlay? Socialkan kale ma ka hadlay? Waxyaabahaas kale ma ka hadloo dhan? Haddii marka laysku xiri waayo waaqica iyo Qur-aankii, Qur-aanku meeshiisa hanaga joogu noqonaa, waaqicuna wax kale ha noo ahaado. Taasaa dhibka keenaysa. Waxaa la yidhaha siyaasadda hadda reer Yurub ay practice gareeyaan oo 4ta sano iyo 5ta sano oo termka ah, Qur-aanka laga keenay. Waa faham Qur-aanka laga soo dhex saaray. Waa qisadii oo Nebi Muuse mu aha, ثمانية حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك. Ha, yacni qofka in la shaqo loo diro oo shaqo loo assign gareeyo, hal shaqo uu ka shaqeeyo 10 sano ka badan, waxaa la yidhi waxay keenaya qofku inuu daalo.
muddo
10 sano ka bacdi qofka waa in shaqadaas laga bedelaa oo shaqo kale loo assign gareeyaa.
In la nacana waa imaanaysaa.
Haa, dadka uu ku bato. Marka 8 sano ama 10 sano ayaddu sheegtay, mogtahay? Reer Yurub sidaas maaho. Qofka 8 sano bis inuu xukunka hayaa loo ogol yahay ama 10 sano.
Laba teeram. Aada umahadsan tahay.
Labadaas system.
Waa
Waa mahadsantaha ustaad. Waxaan ku bilaabaya ustaad Cabdulaahi. Su-aal wuxuu weydiiyey oo ahayd dowrka gabdhaha guri joogtada ama kaali, maxaa la yidhaahdaa, magac kaaliya ahaato ama waxaa u naqan jaariyad sama oo waalidka ka baxsan, yani doorka ay ku leedahay saameyn ee ku yeelan karto korinta ama barbaarinta. Horta ustaadii, waxaa uun rabnaa korinta iyo barbaarinta kan kala saaraynay. Qaybta korinta waxaa nala qaba horta xayawaanadu, xayawaanka wax way koriyaan, way koriyaan, weliba intay koriyaan wax siiyaan, cunno siiyaan, naas nuujiyaan, xirfada ugu daran. Korinta waxyaabaha ay kaga hooseysa waxaa ka mid ah barbaarinta. Yani doorkeeda markii uu hoos loo dhigo, waxaa qaban kara qof walba oo waalidka yani wakiil ugu dhaqan kara, muwakil oo ah. Waxaa ka mid ah gabadha jaariyadda oo kale. Iyadu waxay kaalinteeda 100% ee gudan kartaa oo 100% yani ku qaadataa, maxaa la yidhaahdaa, lacag ujro ku qaadanaysaa, kiro, inay ilmaha cunto siiso, caafimaadkeeda waxaa la yidhahdaa ka shaqeyso wixii suuragala, nadaafadooda u labisto, waa nadaafadooda. Laakiin doorkii kale, barbaarintii iyo maaweeladii naxariista ku dhisnayd iyo barbaarintii guud iyo wixii khaladka iyo sax ku dhisnaa, yani kaalinteeda ma oofin karto ilaa markii ay noqoto qof cilmu nafsi ahaan psychology u dhisan ee iyada wanaagsan ama soo barata mooye. Ustaad Cabdullahi firkiisa qayb uu ka dhawaajiyey in ay dhacday qisa ah in gabar jaariyada inuu qof hooyo u dhaho markasta cunugii yani cayaar la cayaaray, iyada jeclaanay, macnaa ee tustay dareenkii naxariista waalidka. Yani maaweelintii jawaab hadda waxu soo wadaa waxay u tahayba maaweelada maxaa faa'iida ku jira. Marka waxaan ku xirayaa su-aashaas, waa saasaa uga tagaya kaalinta Ustaad Saciida. Su-aasha weydiis waxay ahayd sidee maaweeladu ee u noqon karta yani doorka ay ku leedahay barbaarinta. Horta maaweeladu ma ka bilaabato cunug keliya inta aqoonta ku leeyahay. Horta qayb ka mid a waa inta caloosha ku jirto. Waxaa la yidhaha dhaqankii hore waxay lahay waxa la yidhaahdo xeer ilmaha inta caloosha ku jiraan hooyadu walac wala hayste maa qabata. Waxyaa waxaa jira markay u baahan tahay cuntadii iyo ilmaha ugu fiican ay jeceshahay, waxaa la dareenka cunuga ku dhex guuxaya waxa ay rabto markii la siiyo oo xaalad kasta laga dejiyo. Shay haddii geela maanta waxaa la yidhahdaa u baahanaa dhahdo, waa in loo keeni karaa, loo qali karaa la waa ka caawinaysaa qayb ka mid ah cunugaas. Yani qof wuxuu noqonayaa dhammaystiran looga jawaabo su'aal asagoo soo baas. Dabcan inuu fursada soo riixa la sheegaya, cunugaas soo riixa la, taas waa mid aad aad iyo aad. Qaybta kale ee maaweeladu
Jamashada waxaa soo riixay cunuga caloosha
cunuga fursad soo riixa, haa, nooca uu yahay ku xiran tahay, waana la ogaaday. Qaybta kale heese waxaa jira carruurta 2 jirka qaybii qoran waqtiga u soo koobshay. Waxaa ka mid ahayd hobe Allah hobeeya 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 hobaa loo wanaagsanowa samo samo samowa samo suubanowa sareeda aan baaqanowa sidaan doonahayayowa. Kaas. Cunuga May, 2 jir waa dabcan iyo ka yar.
Calooshuna ku jiraa.
Haa, wuu soo baxay, fut wuu soo dhahay, fut banaanku barbaarin waxaa waaye, laakiin uun hadalka aqoonin waxa dhehaysa ma yaqaano, laakiin dareen oo qaadanaa la. Gabadhoo kale way leedahay. Marka waqti aan ugu dheeraanay, marka markii ay cunug cayaar maawalada waxaa ka mid ah nala cayaarto oo hooyo kaftan u gelisid. Mar qaarkood waxyaabo banaanka cunug ka keeni lahaa oo xaafadaha ilmaha kan banaanka markuu tago oo u jaman lahaa, in adigoo waalid ah aa u samay jadwal u samaysid wiig, isbuuci mar cayaar gaar xataa waa samaysan kartiin oo kaftan ah dhexdiina, qof badinayso, qof guuleysanayso, hooyaa badi, aabbaa badisay. Mar waaqan muuqaalada qaarkood wax wanaagsan ahayd, laakiin waxa aan ka hadlay xitaa rooti banaankaa la keenay. Waxaaba rooti la yidhahdo romantic, waa inaan romantic cunuga kaa dareemo, hooyo aabe adiga waa cayaaraysa cayaartii walaalihii kale. Mar maanta broxas la yidhahdo la marsiiyo oo okay, maasha Allah.
Waxbay natiijo fiican ay keenaysaa. Waxaa ka mid ah in ciyaarta laftirkeeda waxuu daawanayo waa loo qaabeyn karaa, waa qayb ka mid ah macalinka mogta shape-ka ustaadka sheegayso Doctor Xuseen. Waxaa ka mid ah cunuga qofka halkii maalin haddii iPad u daarto oo wax filan macno leh, laakiin natiijadiisu ay tahay guul iyo guuldarro, wax qabsi, horumar, guuleysiya ee maasha Allah, ama heeso kooban oo la fahmi karo, waxaasaan qabsi, subaxii aan soo kaca, subaxdii markaan soo waxaasaan samaystaa, wax weyn waa. Marka cunugana wixiina waa la jecel yahay oo codkii iyo ciyaartii ku jirta iyo laxankaa saaran maaweelo waay, haddana wax bay qabanaysa, barbaarinaya ku jirto. Sida aad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Laba Abuukar iyo Xasan iyo Xuseen, waa mahadsantihiin runtii. Waxaad soo gudbiseen warbixinno dhaxalgal ah oo ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyada. Marka waxbaa igu soo dhacay comment aan rabaa inaan ku daro. Waana maamula ka iskuula waxaa dhacday, waxaan la dagaalamayna koofidan dhuuban. Marka anoo controlayan galaas soo galay, nin sii jeedo, arday sii jeedo oo koofida u gashanta, aan si keliisa anoo gadaal uga yimid aan koofidii dafka siiyey. Galaaskii hal mar waxay la daateen qosol. Ninkaa marka bidaaro lahaa. Waxaan ka hadlaa midda ah inuu macalinka hadduu qalad galo ama challenge ku yimaado inuu qaadan karo oo xalin karo. Automatically waxaan ii soo baxday inaan ku jiro qalad weyn, ninkaana uu foorjeysan yahay galaaska dhan oo lagu qoslay, wixiise awal waa u qarsanaayeen, anaa banaanka soo dhig. Automatically ninkii ardayga waxaa ku yiri soo bax, ardayda hortoodan xabadka ku geliya, ku yiri raalaw, waa kaa qaldamay. Marka macalintahay waxaa kula waxyaabo badan oo cajiib waa kula kulmaya. Waa mahadsantay.
Su-aasheeda waxaa weydiinaa Shee Abubakar. Su-aasheeda waxaa waaye, ilmaha isku dhaqan iyo isku dabci ma ahan, isku dabeecadna ma ahan. Waalidka korinooyo waxaa laga yaabaa samankuu koraayay ama asaga lasoo korinaya in si kale loo soo koriyey. Qaab nooc waalidkaas u sameyn karaa reparenting suu ilmihiisa ha markuu korinayo barbaarinayo ee ugu fududaato nolosha? Lianno ani cunugaygu isku dabci ahayn, way adag tahay inaa koriyo oo barbaariyo. So waalidka siduu u sameyn karaa reparenting, dib isi naftiisa ugu korin karaa?
Ustaad Doctor Xuseen waxaan weydiinayaa, maanta waxaa laga hadlayaa ubadka barbaarinta. Tusaale, hooyadii aabbaha markay kala tagaan maxay saameyn ku yeelan kartaa, ama aabbaha uu fogaado, uu qurbo aado, tarbiyadii hal qof ku wareegto, maxaa ay saameyn ku yeelan kartaa? Su-aasha labaad haddaan raacsado ustaad. Okay ustaad, ma taqaannaa teacherka haddaan weydiiyo, waayahan dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay xanaanooyin ama ma taqaannaa xarumo waaweyn dhaqan celinta. Marka ardadaas yararka oo la xanaaneynayo ama dadka waaweyn, ma tarbiyadoodii aa markii hore haleysneed mise isbeddel kale ayaa jiro?
Waxaan rabaa Doctor Xuseen hal su'aal inaan weydiiyo, Ustaad Xasan aan u raaciyo isna. Doctor Xuseen, marka barbaarinta waxay martaa ayaad tiri saddex xeer: waalidka, goobta waxbarashada iyo saaxiibada. Adiga idmiya ha si fiican. Marka saddexdaas heer mise saameynayaan? Haddii oo tusaale tii waalidka ay wax ka qaldamaan, tii waxbarashada, mise saameynayaan saddexdooda? Doctor Xasan waxaa weydiinayaa, hooyadii markaad ka helay laga hadlayay korinta iyo barbaarinta, hooyada iyo aabbaha dowrar may kala leeyihiin oo la xiriira korinta iyo barbaarinta?
Magacay waa Ustaad Liibaan Maxamuud Cabdi. Comment yaraa rabaa kooban inaan ka hadlo. Horta saan ogsoonahay, barbaarinta ubadka way dhinacyo badan tahay, laakiin marka la eego commentiga aan hadda ka dhiibanayo, waxay noqonaysaa dabcan ilmaha marka la barbaarinayo laba mid unba Soomaalida inta badan midna xoogay saaraan, midna dabcan way ka maqan tahay inay adeegsadaan oo farsamo ahaan loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah ilmaha marka la barbaarinayo inta badan waxay adeegsadaan xoog bay adeegsadaan. Tusaale kale, markuu cunuga qalad sameeyo, isla markiiba in qaladkii meeshuu ku sameeyey in lagu canaanto ama loo gacan qaado, cunugiina macnaha uu dareemo caburaad badan oo waalidka hadhowda uga fogaado oo ay sababayso qalafsanaan aad ku saabsan. Dhanka kale, waxaa la rabaa marka la joogo waalidka markaas waxaa loo baahan yahay inay xeelad adeegsadaan oo markaas cunuga qaladkiisana yacni uusan u arkaynin wax weyn uu sameeyey, laakiin hadhowda gadaal uu la xisaabtami karo. Maxaa yeele Nabiga alayhi salaam waxaa dhacday waqti wiil uu yahay Xasan iyo maalin maalmaha ka mid ah dhunkaday si jacayl ku jirto oo naxariis leh.
Marka nin reer baadiya ag jooga wuxuu yidhi, "Rasuulka Ilaahayo, 10 carruur baa ii joogto, weligii mid kamida maan dhunkan," uu yidhi. Markaas nabigu wuxuu yidhi, "Man laa yarxam laa yarxam," uu yidhi. Qof aan naxariisan looma naxariisto. Marka ubadku waxay u baahan yihiin in lala saaxiibo, naxariis loo muujiyo, qaladaadkoodana isla markaan lagu ciqaabin, loona ibriyo. Sababtoo shareecadii marka loo eego waxay isku waafaqan tahay culammadaba ilaa shan marka la tarbiyana ubadka in loo maro, yacni atacliim, in wax la baro, diintii akhlaaqda in la baro. Waxaa kaloo ka mid ah alqudwat alxasana, waalidka inay kudayasho wanaagsan u noqdaan. Waxaa kaloo ka mid ah dhahaan dabcan alraxmatu warifq, naxariis iyo jaceyl iyo dhibrin in la baro, yani ilmaha lagu tarbiyeyo.
Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Man laa yarxam laa yurxam.
Hooyada ilmaha kala duwan dabcigooda, xataa laba mataanaha kala duwanaan kara xagga dabciga. Hayada Ilaahay wuxuu awood u siiyey kala duwanaanshahaas inay maarayso, oo annaga xataa ragga waa noogu fiican yihiin hablaha ama dumarku waa noogu fiican yihiin ilmaha la tacaamulkooda iyo korintooda iyo barbaarintoodaba, sababtoo dulqaad badan oo Alla siiyey. Mid walba waxay kula tacaamulaysaa dabcigiisa, dhaqankiisa iyo siduu yahay, wayna hagaajinaysaa, way toosinaysaa, wax weyn way ka qaban kartaa, wax weyn way ka qaban kartaa. Marka waa fursad Ilaahay uu siiyey waayo, wayna way awooday u leedahay ilmaheedaas kala duwan inay barbaariso, hal waddana ay mariso. Bilahi towfiiq.
Haa, qaab oo defaultihay ugu tababaran tahay hooyada inay ilmaha dabeecadaha kala duwanba defaultihi ku tahaba, inay reparenting isku samayso maba u baahnaba, ilaa u abuuray. Marka waa su-aashaas waa umalaynaa in la fahmay, waqtiguna inuu badan yahay waa fiicnaa lahayd. Ustaadka su-aal uu weydiiyo ahayd furiinka saameyn ma ku leeyahay? Jawaabtu waa haa. Siduu saameyn ugu leeyahay? Canugu mar walba waxa uu u baahan yahay su-aal uu naftiisa weydiinayo markuu yar yahay oo uu jawaab u helayo ayaa jirto. Aawo hooyaday, aaway aabbahay, aaway? Mar walba su-aashaas u taagan. Hadduu hooyo waayo, su-aashaas waa taagnaanaya. Su-aal kale sii dhalaysaahoo, maxay hooyaday iiga maqan tahay? Haddii su-aashaas wax uga jawaabo uu waayo, hooyaday ma inacday ayuu isweydiinaa haddana. Marka qofkii waxaa ku dhacayaba inferiority complex wax la yidhaha ku dhacaa, cuqdatu naqsiya ku dhacaya, leanna wuxuu dareemi doonaa ilmaha la midkaa oo hooyadood iyo aabahood iyo maalin walba ay la joogjoogaan inuu ka hooseeyo. Haddii cuqdatu naqsi ku dhaco qofkiina, tarbiyadiisana hoose usii dhacaysaa. Marka taas waa muhim. Waxaa la yidhaha labadii waalidna waa loo baahan yahay, mid walba role uu leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa ilmaha hooyada maamulkay ka bartaan, aabbahana mas-uuliyadday ka bartaan. Haddii labadoodii kala maqan yihiin, marka maamul iyo mas-uuliyadna labay kala tahay. Ogow, qof kasta maamulo waa noqon karaa, laakiin qof kasta mas-uul ma noqon karo. Marka hooyada maamulkaa laga bartaa sida uu asagu isu maamulayo, sida uu naftiisa u maamulayo, sida uu wax u dharkiisa, nadaafadiisa, maamulka dhan oo asaga kiisa ka bilaabanayo hooyo ka bartaa. Kabacdi midka dhaqaalaha laga bartaa hooyo, maamulka dhaqaalaha iyo maareynta iyo martiqaadka, maamullo badanaa laga bartaa hooyo. Marka waxaa la yidhaha ilmaha hooyo maamulkay ka bartaan, aabbana mas-uuliyadda. Haddii midkood maqan yahay, marka labadaas macno midaa maqnaan doona. Marka impactigaas waa ay leedahay. Raalli ahaada, warka wayaana badin. Xanaanada waxaan u fahmay musdalaxaas laba qaabaan u isticmaalnaa. Xanaano goob waxbarasho ilmaha oo pre schoolka marmar waa u isticmaalnaa, taas problem male ila tahay. Waa marxalad waxbarasho, ilmahaasna ilmaha laysan maahan, waa ilmo yaryaroo hadda dhismahooda la bilaabayo, lasoo diyaarinayo, In lasoo diyaariyona loo baahan yahay.
loona baahan yahay in la maro.
Ama midaan dadka waaweyn oo meelaha dhaqan celin ama af Soomaali saas inuu ahayn u malaynaa, dadkaas haddee bulshada dadku markuu qofku markuu weynaado waxa dad soo tarbiya seegay u badan yihiin oo inxiraaf uu ku dhacayo. Qofkuna waxaa la yidhaha man shaba calaa shayin shaaba calayhi, soo maaha? Wax hadduu qofku ku marka horeba uu ku barbaaro, kabacdina wuu kusii weynaadaa. Waxaa laga yaabaa inuusan tarbiyo fiican helin ama dhantaal uu ku dhacay tarbiyadiisa, kadibna ay sidaas wax ku dhaceen. Marka taas lafteedu hadda tarbiya maahan, marxalad tarbiya dadkaas waa ka baxeen, waa marxalatu tawjiih wal irshaad iyo watawciye iyo meelahaasay marayaan. Hadda kuwaas waa dhaafeen. Waxaan rajeynaa marka taasna aan saas uga daawan ya.
Dadkaas waalidkooda ma
Cawaamishaas research ay u baahan tahay. Sababta kasoo dhigtay saan hadda go'aan inta ugama gaari karno. Waxay u baahan tahay research in la raadiyo.
Waa tii Imaam Ghazali uu lahaa.
Maxaa keeni kara dadkaani inay soo hallaabeen? Ma waalidka xaggiisa problem ka qabsaday? Ma waxbarasho la'aanaa dhacday? Waa research in lasoo sameeyo oo findings laga soo saaro.
Ma ka dhinteen? Imaam Ghazali waa tii uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, ilmuhu waa hibe Ilaahay inooga yimid, waxaana markaas waajibkooda qaadanaya Mas-uuliyadda inta dadka ay ka saaran tahay, sidii waalidkii maaragtay ilaa dowladdii, haddii ay toosoonaadaan marka waa
Inta ugu badan haddaan warkaasi dhammaystiro, horta qodobka ugu badan waxaa loo celiyaa waalidka, leanno xadiiskiyaa jiray ay qof walba toosnaanu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani.
أو yunasir
Waalidka way noqon kartaa caamil, factor uu noqon karaa, laakiin haddana marxalatul waalidiya isagoo bilowgii hore toosnaayo haddana dhex wax si ka noqon karaa, oo ama friends xun iyo environment xun iyo waxbaa imaan karaa.
saameyn isku leeyihiin.
Ha, waxbaa imaan karaa.
Aad u mahadsanta.
Marka si guud go'aan ha ixtimaalaad badanaa jiri karo, laakiin dabci ha.
Aada u mahadsantihiin. Ustaad Xasan aan kusoo khatimaynaa. Ustaad Xasan, noo dedeji.
Ustaad, waa mahadsantahay ustaad. Su-aasha qayb ka mid doctorka ka jawaabay. Waxaa kuma dheeraanayo, waa nus daqiiq. Kaalinta waalidka iyo hooyada aabbaha muu kala duwan yihiin? Horta xaqiiqa waxaa jirta, waxaan rabaa inaan ku xiro jawaab haddaati macalimadana weydiisay, doctorka Abubakar ka jawaabay. Sida uu maxaa la yidhaahdaa, gabadha yani waxyaabaha ay ku dooran karta, sida uga yaa ka caawin kara yani waxyaabaha. Horta kaalinta aabe waxaa jiro oo aad la dareemeynin barbaarin badan oo ka maqan oo anaga garanayn. Gabadha 90% nolosheeda dambea la yidhaahdaa gabdhaha, yacni sidee noqon lahaayeen iyo geesinimada iyo qiimeynta iyo respectiga iyo raganimada, yacni si xuduudda ay samaysanayso, qiyamka ay bulshada ka helayso, kalsoonideeda, waxaasoo dhan waxaa dhisa aabbaha. Yani waxaa la yidhahdaa kaftanka uu geliyo iyo sheekooyinkii dhiirnaanta wax badan uu ku beeri karaa, wuxuu u matali karaa rag soo ku soo socdo culays saari doono. Yani ixtiraam walbo asaga sameeya, maasa jinsi uu yahay, male iyo female, beritu waa saameyna ku. Waxaa la yidhahdaa waxaa xigash waxaa jirta afar meel waa laga bartaa waalidka ina gabadhaadu ha kaa barato, yani adigu saa ula macaamilayso, qiimaha nafteeda, kalsoonida, sida ay tahay xuduud inay u samaysato oo aad ogto, iyo jacaylka dhabta sida uu yahay. Ma ku fashilmaysa hadhow. Marka maamulka hooyadana waa qaybtii doorka socodkaas u kala qaadan ku dheeraanayo. Hooyo laftirkeeda wiilkeeda waa waqti badan bay siin kartaa si hadhow beritu wuxuu dooran lahaa iyo ragnimadiisii way ka caawin kartaa mustaqbalka. Laakiin inta aan naqaanay waa wax isku darsan waay. Qaybta ugu weyn maamulka iyo mas-uuliyaddana waa labada musdalax u kala siinayno, laakiin waa is dhamaystirayaan laba door oo kala midna hadduu maqan waa gaabinaya. Waxaan laga dareema nolosha waxbarashadana 100% saameysaa, waa factorka ugu weyn waay. Waa mahadsan, asalaamu calaykum.
Aada u mahadsantihiin. Barnaamijkayga intaanu noogu xiran yahay.